Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabteyda qaaliga, aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee commentiska quruxda badan leh aada uga bixisaan channelka, sidoo kale muuqaalada aada like-ta inoogu saartaan. Ilaahay ha idinka jasaa-isiiyo. Qisadan maanta idiin wadaa waa nin noqon doona marka dambe sirdoon. Qisadan wiilka ay ku socoto magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sayid. Haddaba aynu ka sheekayno qisada noloshiisa iyo waxyaabihii soo maray intii aanu noqonin sirdoonka. Sayid waxauu yidhi waxay la dhashay afar walaala ah, laba inamood iyo laba hablood, laakiin dhammaantood isku hooyo ma nihin. Afartaasi iyaga ayaa isku hooyo ah oo waxaa dhashay xaaska koobaad ee aabahay, aniguna waxaan ahay keligay. Wuxuu waxaan wada deganayn hal guri oo fiilo ah ama dabaqa. Wuxuu waxaan wada deganayn hal guri oo laba dabaq oo isdul saarana. Wuxuu dabaqa hoose waxaa deganayd xaaska weyn ee aabahay, dabaqa sarena waxaa deganayd hooyaday. Sidoo kale waxauu yidhi waxaan wada dhigan jirnay aniga iyo inamada ila dhashay hal iskuul. Secondarygii waxaan wada dhigan jirnay hal iskuul. Markii aan anigu fasalka form 3 ku jiray, iyaguna waxay ku jireen form 4, oo waxay iga weynaayeen labada wiil hal sano oo keliyaata. Labada wiil waxay haayeen mataano, waxaa la kala odhan jiray Muraad iyo Cabdifataax. Labada habloodna waxaa la kala odhan jiray Nuura iyo sidoo kale Saara. Wuxuu yidhi iskuulkaanu dhigan jirnay waxau ahaa iskuul ardaydu ay aada ugu tiro badan tahay, halkii fasal ilaa 50 arday ka badan ayaa ku jiri jiray ama aanu ku dhiganaynay. Wuxuu ihi maalin maalmaha kamid a markii aan iskuulka kasoo rawaxay een gurigii soo galay, gurigeegu wuxuu lahaa dayr weyn oo ku wareegsan. Dayrkaas albaabka weyn markaad kasoo gasho daaradda waxaanu dhiganay fadhi iyo meelo yaroo lagu nasto layskaga sheekaysto. Waxaan soo galay buu yihi labadii hablood ee ila dhashay oo waqtigaasi bartaa fadhiya. Waxay igu yidhahdeen markaan saa usoo galayba, "Dukaanka noo kaxee, Sayid, dukaanka noo kaxee." Markaasaan yidhi, "Isuga, aan buugaagta iska soo dhigay." Wuxuu xaggii sare gurigaan u kacay, qaybtii aan anagu deganayn. Wuxuu buugaagtii baan iska soo dhigay, hooyadii baan soo maray. Hooyadii buu waxaan ka codsaday in ay isiiso lacag si aan ugu soo iibiyo hablahan walaaladaya ice cream. Way isoo siisay hooyo, waa aan soo degay, hablihii baan kaxeeyey. Markaa midna waa 11 jir buu yidhi, midna meelaha waa 9 jir. Wuxuu ihi ice creamkii baan usoo iibiyey, kadibna gurigii baan kusoo laabanay, daaradii bay fadhiisteen. Waxaan ku yidhi, "Gudaha soo galaa." Waxay yidhahdeen, "May, daaradan iska yar fadhiyayna, cidna qaadanaysaa ma jirto, ilan gurigii baan ku dhex jirnaay." Waxaan ku yidhi, "Cidina qaadatay idinkama baqaye, waxaan idinka baqaya cadceedana, iskaga soo gala." Waxay yidhahdeen, "Waayahay." Aniguna waan iska soo dhaafay. Wuxuu yidhi xaggii saraan usoo kacay, qolkaygii baan iska galay. Wuxuu yidhi daqiiqada kadib waxaan maqlaa qaylada xaaska aabahay, iyadoo waqtigaasi aada u qayliyeysa. Wuxuu xaggii saraan kasoo degay, xaggii hoose markaan imiday mise islaantu waabay habaartamaysaa oo waa ay qayliyeysaa. "Yaa idiin iibiyey? Qofka inkaarta qaba idin siiyey ice creamku yuuhaa?" Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi, "Anaa u iibiyey, maxaa dhacay? Maxaa kuu geeyey? Bal eeg xaaladii Nuura." Markaa Nuura waxay xasaasiyad ku qabtay qaqabowga iyo waxyaabahaasi, deetana xasaasiyadiibaa ku kacday oo waa i qufacaysay buuri. Waqtiga si daran bay u qufacaysay. Islaanta waxay bilowday buuri inay qaylido oy caydo. Anu waan aamusay buuri, saa uman u eegay. Waxaaba halkii anagoo taagan soo rawaxay buu yiri aabahay oo shaqadii kasoo rawaxay. Wuxuu soo galay anagoo sidaa u buuqayna ama islaantii ay qayliyeyso waqtigaasi. Wuxuu yiri, "Maxaa dhacay?" Deetana waxay tiri, "Baleeg Nuura xaaladeedii, ice cream buu usoo iibiyey, yaa ku yiri usoo iibi? Wataa qufacaysa, xasaasiyadiibaa ku kacday." Deetana aabahay wuxuu yiri, "Sayid, maadaa usoo iibiyey?" Markaasaan yidhi, "Ha aaba, anaa usoo iibiyey, maxaa kuu geeyey?" Anigiibuu ila diriray buu. Markuu aniga ila diriray waan iska soo baxay, xaggii saraan imiday. Hooyadii baa ii timiday, waxay igu tiri, "Maxaa dhacay? Sidii waxu jiraan?" Waxaan ku yidhi, "Saa saasaa dhacday." Iyaduna waa ila dirirtay, aabana waabu iqabsaday, ani aaba iga yaabiyey buuri. Deetana waxay igu tiri, "Hooyo, dhib male, maadaama iyadu qof weyn tahay, sidoo kale macaan iyo dhiikar iyo waxyaabahaas ay qabtay, wuxuu kuu aamusiinaya adiga si ay iyada cadhadu uga baaba'do, saasuu kuula diriray, shaydaanka iska naar." Aniguna aniga yiri buuri, "Haddaan dib dambe hablahan walaalaha nahay wax ugu soo iibiyo." Waxay igu tiri, "May, hablahaasi aday kula dhasheen, waa walaalada, wax kastood u qaban karto waad u qabanaysaa, xidhiirhkiinana cadhada ay hooyadaasi cadhootay yuuna xumeynin." Deetana waxaan ku yiri, "Waayahay." Wuxuu yihi haddaba markii salaadii maqrib la gaadhay, aan soo weysaystay, anuu masaajidka usii baxaya ayaa waxaan kulanay buuri Cabdifataax. Cabdifataax waxauu igu yiri, "Wixii maanta dhacay waan maqlay, iska raalihow, hooyana waa ay kula dirirtay." Waxaan ku yiri, "Anu xumaan kamaan wadin, hablahan walaaladaya waxay iga dalbadeen uban usoo iibiyey." Wuxuu igu yiri, "Waan ku ogahay, waxay kaa dalbadeen ubaad usoo iibisay."
Caruurtana hadalkooga ha maqlin, markasta waxay kaa dalbadaan ha usoo iibin, waana walaalada, shaydaankana iska naar, sheekaduna halkaasay ku dhan tahay. Haye baan ku yidhi, masaajidkaan imiday buu yidhi. Sidoo kale masaajidka waxaan ku kulannay mataanka kale oo Muraad la yidhaahdo. Waqtigaasi wuxuu yidhi waa aan salaamo, wuxuu igu yidhi hayla hadlin. Markaa mataanka kale wuxuu ahaa buu yidhi mid yara cadho badan. Wuxuu igu yidhi buu yidhi hooyadii baad si xun ula hadashay. Markaasaan ku yidhi anu hooyadaas si xun ulamaan hadal, waxay ka cadhootayna waxay haydun ice creamka aan hablaha usoo iibiyey. Wuxuu igu yidhi buu yidhi hayla hadlin. Deetana sidii baan kusoo kala tagnay. Wuxuu yidhi haddaba arrintaa markii 3 usbuuc laga soo wareegay ayaa maalin maalmaha kamid a markii aan iskuulkii kasoo rawaxnay gurigii nimid, aabbo waa uu soo noqon waayey. Waa aan yaabay. Deetana Cabdifataax baan u yimid, intaan xagga sare kasoo degay waxaan idhi aabbo muu idinla joogaa? Wuxuu yidhi may, anagu waanagan isweydiinaynaa aabbo maanta maxaa ku dhacay, maanta aad buu u habsaamay. Deetana waxaan ku yidhi ma garan karo, waqtigii xataa shaqadooda ay kasoo rawaxayeen waa ay dhaaftay. Wuxuu yidhi bal sug sug, aabba saaxiibkii baan wacayaa oo Khaalid la yidhaa. Deetana Cabdifataax annaga wuxuu ahaa ka noogu weyn, mataanahana isaga ayaa soo hordhasho, isaga ayaa noo ahaa qofka ugu weyn reerka. Deetana wuxuu yidhi taleefonkuu soo qabsaday, aabahay saaxiibkii oo Khaalid la yidhaahdo ayuu wacay. Wuxuu yidhi aabahay ma aragtay? Deetana wuxuu yidhi aabaha 2dii duhurnimo markii aan shaqada kasoo wada rawaxnay ayaa iigu dambeysay, miyuuna soo noqon? Deetana waxaan ku yidhi buu yidhi may, muu soo laabanin. Wuxuu igu yidhi bal waayahe isug, anaa soo raadin doonaa, asxaabtiisa weydiin doone. Deetana wuxuu yidhi waayahe waayahe. Meelaha 10 daqiiqo markuu naga maqnaa ayaa uu taleefonkii kusoo celiyey. Markaa Cabdifataax buu soo garaacayaa. Wuxuu yidhi haa, aabihiin uu iska fiican yahay, waa uu nabad qabaa, hawl buu u baxay, hawshaasna waxaa laga yaabaa in muddo 3 bilooda ilaa 6 bilooda uu ku maqnaado howlgalkaasi. 6 bilood iyo 3 bilooda haa, muna idiin soo sheegin? Deetana may, noomuu soo sheegin. Haa haa, uu idiin soo sheegi doonaaye dhib male. Wuxuu yidhi waa aan yaabay, aabahaa muxuu ka shaqeeyaa? Midda kale howlgalkan uu u baxay maxaa uu yahay? Aabahay wuxuu ka shaqeeyo anagu manu aqoon ama manu garanaynin. Wuxuu yidhi xaggii saraan usoo kacay, hooyaan u yimiday, waxaan ku yidhi sidaa saasaa jirta. Waxoogaa kadib hooyo wuxuu yidhi taleefon baaba usoo dhacay, waa ay qabsatay. Waxay tiri haa sax, waayahay waayahay, insha Allah waayahay. Waqtiga waxaan ku yidhi hooyo ma aabaa kula hadlaya? Waxay ku tiri haa, aaba wuxuu igu yidhi hawl baan ku maqanahay, anaa idinla soo xidhiiri doonaa, markaa hawshaas ayuu ku maqnaanayaa in muddo ah. Waxaan weydiiyey hooyaday aabahay shaqada uu ka shaqeeyo ama hawsha uu u baxay. Waqtigaa waxay igu tiri ma garanayo hawsha uu u baxay, laakiin insha Allah waa uu iska soo laaban doonaa. Deetana wuxuu yidhi waa aan soo degay, waxaan u yimiday walaalkii Cabdifataax. Waxaan ku yidhi Cabdifataax oo maadaama tahay aduu walaalka naga weyn, aabaheen muxuu ka shaqeeyaa? Ma og tahay waxa uu aabaheen qabto? Wuxuu igu yidhi may, ma ogi, laakiin aabaheen dowladdu la shaqeeyaa, hawl muhiimana kolley waa uu hayaa dowladda. Wuxuu yidhi xaalku waxau sidaa ahaadaba markii laga soo wareegay muddo 4 usbuuca oo uu weli aabahay maqan yahay, maalin maalmaha kamida wuxuu yidhi markaan iskuulka kasoo rawaxay ayaan guriga soo galay buu yidhi. Markastoon kaabadaha soo korayo ama jaranjarooyinka waxaan ku qayliyaa hooyo hooyo. Deetana waxaan is yidhi buuri waad kuu jawaabi weydee, malaha waa i tukanaysaa. Saan usoo socday buuri gurigii baan soo galay, hooyan ka dhex raadiyey, qolalkii baan ka eegay, mise ma joogto. Waa aan yaabay, waxaan is yidhi halkay hooyo ku maqan tahay? Buugaagtii wixii baan iska dhigay. Waxaan is yidhi malaha waxay la sheekaysanaysaa Cabdifataax hooyadii, xaaskii labaad ee aabahay, bal hoos u soo degoo soo eeg. Wuxuu yidhi hoos baan usoo degay, gurigii baan imiday. Waxaan ku yidhi hooyo, islaantii kale aabahay qabay hooyaan ku odhan jiray ixtiraam darteed. Waxaan ku yidhi hooyo, hooyo maad aragtay? Waxay igu tiri may, hooyo maan aragi, may imanin. Deetana wuxuu yidhi waa aan yaabay, dib baan usoo noqday. Cabdifataax baa igu yidhi laga yaabaa inay baxday adeeg iyo wax soo iibinayso oo ay abtigaa raacday, way soo noqon doontaa. Deetana waxaan ku yidhi waayaho, dib baan usoo laabtay, waxaan soo galay buuri gurigii. Haddana waxaan is idhi buuri ma laga yaabaa inay dhar maydhay oo ay xagga sare kusoo warwarayso. Wuxuu yidhi xaggii saraan u kacay, deetana xaggii saraan kasoo eegay, mise hooyo ma joogto. Haddana waan iska soo degay, fadhigaan iska fadhiistay. Waxoogaa markaan fadhiyey buu yidhi meelaha ilaa 30 daqiiqo ayaa wuxuu yidhi caloosha ii yara xanuunta. Waxaan is idhi buuri musqushan aad geshid u dhow maxaa la dhahaa fadhiga. Deetana wuxuu yidhi mar alla markii aan musqusha albaabkeygii fur isiri, mise wuxuu ku leeyahay albaabkii waabuu xidhan yahayba. Waqtigaa wuxuu yidhi waa aan naxay, waxaan gartay buuri inay hooyaday ku jirto musqusha dhexdeeda. Waa aan qayliyey, waxaan u qayliyey buuri labadii inamoodeen walaala ahayn, Muraad, Cabdifataax, isoo gaadha. Wuxuu yidhi albaabkii baanu jebinay, goobtaas waxaan ugu dhex tagnay hooyaday oo suuxsan oo musqusha dhex taala. Wuxuu yidhi kolkiiba waanu soo qaadnay, xaggii saraanu kala soo degnay. Wuxuu yidhi aabahay waxuu noo sameeyey nin dirawala oo na soo qaada ama waxaan u baahano noo doona. Wuxuu yidhi ninkii darawalkii oo meesha taagan buu Cabdifataax furihii ii dhib, furihii ii dhib, furihii buu ka qaatay. Gaadhigii baan saarnay buu yidhi hooyadii, waanu kaxaynay, waxaanu geynay buu yidhi Isbitaalkii noogu dhowaa waqtigaasi. Markii isbitaalkii aanu geynay hooyadii, way naga qaadeen, sariirtii bay saareen, way la carareen meelaha. Markaa hooyadii waa ay neefsanaysaa, laakiin muddo dheer ayaa ay meeshaasi dhex taalay oo ay suuxsanayd. Wuxuu ihi kolkiiba sariirtaa la saaray, waana lala cararay. Wuxuu ihi waan daba cararay. Kolkiiba gabadhii neerasta ee meesha joogtay telefoonkay qabsatay, waxayna wacday doctoorka. Waxay tiri, "Shaqadaad hayso faraha ka qaad doctoor, xaalad degdega inoo timidee, may soo gaari kartaa?" Wuxuu ihi waa aan naxay kolkiiba. Deetana waxaan idhi, "Hooyaday may dhimanaysaa? Hooyaday may dhimanaysaa?" Markay tiri xaalad halisoo degdegaa meesha taala, waxay igu tiri, "May, may, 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 laa ilaaha illa Allah dhe, bisinka, hooyadaa ma dhimanaysa, shaydaanka iska naar." Wuxuu yidhi halkii anagoo joogna dictoorkii baaba yimiday. Deetana waxaan idhi, "Dictoor, hooyadii baan rabaa, hooyadii." Wuxuu igu yidhi, "Bax, bax, bax." Kolkiiba hooyaday, wuxuu yidhi, qaliin degdega ayaa la geliyey. Albaabkii baa layga soo saaray. Inankaygii baan ahay, aan la joogo. May, may baa laygu yidhi oo albaabkii baa layga soo saaray, albaabkii baa la xidhay. Hooyadiina waqtigaa waxaa la bilaabay in qaliin lagu sameeyo. Wuxuu yidhi banaankii baan fadhiistay anigoo aada u cabsanaya. Aniga Cabdifataax waanu is ag fadhinaa. Halkii waana laga soo kaxeeyey ama albaabkii qolka qaliinka. Ninkii securityga meesha ilaalin wuxuu yidhi, "Halkan kasoo taga, bartaa fadhiista." Meeshii baanu fadhiisanay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi walaalkii Cabdifataax, "Aabbo wacan, xaaladan wargeline." Taleefonkan soo qabsado, aabbaan wacay. Aabbo taleefonkiisii maba jiraba, waa uu xidhan yahay. Wuxuu yidhi, "Haddaba maxaan sameeyaa?" baan idhi. Wuxuu yidhi, "Haddaba abtiyaalada mid kamida wac." Abtiyaaladay mid kamida oo ahaa kii ugu weynaa oo magaciisa la odhanayay Saalix baan wacay. Waxaan ku yidhi, "Abtiyo, iska waran?" Markaasuu igu yidhi, "Waan fiicanahay abtiyo, sidee tahay?" Waxaan ku yidhi, "Hooya xanuunsatay." Wuxuu igu yidhi, "Maxaa dhacay?" Wixii oo dhan baan u sheegay markaa inaan musqusha kasoo dhex helnay hooyo xanuunsanaysa, isbitaalka aan keennay, iminkana qolka qaliinka la geliyey. Deetana wuxuu yidhi, "Bismillah, ilaahu khayr ka dhig, waan soo socdaaye, ii tilmaam isbitaalka." Deetana waan u tilmaamay abtiga isbitaalkii. Isbitaalkii buu noogu yimiday. Waa ka yidhi, "Siday waxu jiraan?" Waa ka u yimiday qolooyinkii receptionkee, weydiiyey xaaladda gabadha walaashaya ee meeshan la keenay, bal ka warrama. Waxay yidhaahdeen, "Kamanu warrami karno iminka, maadaama xaaladan si degdego emergency loo keenay. Qofka markaa si degdega meeshan loo keenana, hadhow markay hawshaasi dhammaato unbaa xogtiisa meeshan lagu reebaa. Waxaan ku siin karnaa iminka ma jirto." Deetana wuxuu waan ku baryaya, bal iisoo ogow xaaladeeda. Deetana wuxuu yidhi mid kamida neerastii meesha joogay ayaa yidhi, "Isug, anaa kaaga soo wardooni xaalade." Qolkii qaliinka ayaa u galay, wuxuu arkay qaliin lagu wado hooyaday. Deetana dib ayaa usoo laabtay. Wuxuu yidhi, "Iima ogolaanaya dhakhtarku in aan wax weydiiyo, sababtoo ah waxa uu ku jiraa qaliin." Deetana halkii ayaanu iska sugnay waxoogaa waxoogaa. Wuxuu yidhi markii aan halkii sugnay aan fadhinay ayaa ugu dambeyn dictoorkii waa uu soo baxay. Kolkiiba abtigay waa uu ku cararay dictoorkii. Wuxuu yidhi, "Walaashay xaaladeeda ka waran?" Wuxuu yidhi, "Walaasha xaaladeedu waa ay fiican tahay, halistiina waanu ka badbaadinay ama waanu ka gaadhnay." Waqtigaa wuxuu yidhi waa annaxay, hooyadii xaalad halisay gashayba. Doctoorkii waxauu yidhi, "Haddaad la habsaami lahaydeen xaaladeedu waa ay kasii dari lahayd, laakiin waa aad la soo dhaqsateen, sidaa darteedna waanu uga gaadhnay." Abtigay waxau weydiiyey, "Maxaa ku dhacay walaashay?" Wuxuu yidhi doctoorkii, "Walaashaa waxaa ku dhacay dhiigbax gudaha, markaa xaaladahaasina waa xaalado ku dhaca dumarka. Waxaanan ku qasbanaanay inaan qaliin degdega gelino si aan dhiigbaxaasi u joojino." Wuxuu yihi waxoogaa halkii ayaanu taagnayn. Hal mar waxa soo baxday gabadhii neerasta ahayd. Deetana waxay tiri, "Sayid aaway? Sayid aaway?" Markaasaan ihi, "Waa aniga, soo gala." Waa ay soo toostay hooyada. Wuxuu yihi aniga, Cabdifataax iyo abtiyaba waanu wada cararnay, waanu dul tagnay. Markaan hooyo u tagay waxay ku tiri, "Inankayga iga raalahaw, waan kaa nixiyey." Markaasaan ku yidhi, "Hooyo, maxaad iga nixisay? Adigaaba xaalad galoon kuu cabsoonayne." Waxay tiri, "Inaan dhakhtarka hore u imaaday hayd, xaaladani haysato waan ogaa, laakiin aniga ka dhaga adeygay oo ka habsaamay ilaa heerkan ay igu soo gaadhay." Waxay igu tiri, "Iska raalahaw, waan kaa nixiyey." Markaasaan ku yidhi, "Hooyo, qalbigaagu wanaagsanaa." Wuxuu waxoogaa baan halkii la joogna. Waxay igu tiri, "Markay faleenbadan igu dhammaato waynu israacaynaa oo baxaynaa." Gabadhii neerastaa ku tiri, "Halkee tegaysaa? Qaliin baa lagugu sameeyey, laguma ogolaanay inaad isbitaalka ka baxdo, in muddo ah halkan ayaad joogaysaa." Deetana waxay tiri, "Waayahay." Abtigay ayaa wuxuu yidhi, "Sayid iyo Cabdifataax, khalaas khalaas, ina keena, idinku waad iska tegaysaane." Wauna soo bixiyey. Aniga Cabdifataax gaarigii baan soo kaxaysanay, gurigaanu nimidnay. Hooyo markaa xaaladeedu aad bay u deganayd, waa iska wanaagsanayd. Wuxuu markaan guriga nimid waan iska yara seexday, waan nastay. 3 cisho kadib hooyo isbitaalkii waa laga soo saaray. Dhakhtarkii waa u ogolaaday inay kasoo baxdo, laakiin shuruuduu ku xidhay. Wuxuu yidhi, "Qaliin baan kugu sameeyey, wax culus ma qaadi kartid, hawl fara badan ma qaban kartid." Wuxuu yidhi, "Alxamdulilah." Markaa aabahay weli ma uu soo laaban. Cabdifataax baa waxaan ku yidhi, "Aabaheen aad buu u raagay." Wuxuu yidhi, "Haa, aniguba waan dareemay inuu aabaheen raagay, laakiin insha Allah khayr, waa uu soo noqon doonaa." Deetana wuxuu yidhi markii 3 bilood laga soo wareegay waqtigaa hooyadii qaliinka lagu sameeyey oo aan imtixaanadii iskuulka dhammaynay, anu markaa fasalka form 3-gan ku jiray, walaaladiina form 4 bay ku jireen. Imtixaankii waa ay dhameeyeen, ana waa aan dhameeyey.
Markaa waxaan u diyaargaroobaya inaan sanadka dambe form 4 fadhiisto. Markaan imtixaanadii saa usoo dhammaynay, waxaanu galnay fasixii dheeraa. Wuxuu anagoo guriga iska hurudnaa, maalin Isniina, saacaddu markay ahayd 7dii subaxnimo, ayaa waxaan maqlay buuri albaabka gurigoo la garaacayo. Deetana waxaan isweydiiyey, subaxan yaa idinku soo kalahay, maadaama iskuulladu fasax yihiin, waanu iska wada hurudnay buuri, mise albaabka waa la garaacaya? Wuxuu waa aan soo degay, albaabkii hoose ayaan furay. Mar alla markaan saa albaabkii u furay, mise qofkan iga horyimiday waa aabahay. Aabahay waqtigaasi waxa uu ku boodayaa birtan ay qaataan qofka markay lugta go-an tahay ama qofka curyaanka ayaa uu ku boodayaa. Lugihiisa mid kamidana maba jirto oo waa ay go-an tahay. Wuxuu waqtigaasi waa aan naxay, waa aan qayliyey, "Maxaa kugu dhacay aabo? Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu qayladii waa laysku soo wada baxay, waa la yimiday. Deetana waxaanu bilownay su-aale inaan weydiino aabahay oo nidhaa, "Maxaa kugu dhacay?" Deetana wuxuu waxba ma jiraan, waxba ma jiraan, ii ogolaada bal inaan idin soo dhaafo oon guriga soo fadhiisto, halkeed iigu qaylaysaan? Wuxuu ihi gudihiibuu soo galay, fadhigiibuu fadhiistay, waanu soo wada ag fadhiisanay. "Maxaa lugtaada ku dhacay?" Su-aashan midaanu daynayno ma aha, laakiin aabahay si yaroo maskaxaysan buu noogu jawaabayaa, "Alxamdulilah inaan caafimaad qabo, wax dhibi ma jirto, howlgal yaroo shaqoon u baxay buu dhaawacan iga soo gaadhay. Deetana markii dambe waxay yidhahdeen waxaan ku qasbannahay inaan lugtaada jarno xaggaa ilaa iyo jilibka." Marka aabahay sheekadan waa uu noo duuduubayaa buuri, inuu wax nooga sheego ma rabo. Anaguna waxaan isku dayaynaa buuri inaan hadal afkiisa kala soo baxno, su-aalihii baanu ku badinay. Isaguna wuxuu idhahdaa, "Waan caafimaad qabaa, dhib ma qabo, lugtaydana waa lagu qasbanaaday in la iga jaro maadaama xanuun igaga dhacay, howlgalna waan ku maqnaa." Deetana wuxuu yiri waanu aamusnay. Cabdifataax baa waxau yiri, "Aabo, maadaama iminka lugtu kaa go-an tahay, seed u shaqo tegi kari?" Deetana wuxuu yiri shaqadii waa la iga fadhiisiiyey maadaamuu dhaawac iga soo gaadhay shaqooyinkii aan qabanayay. Waqtigaana dowladdu waxay isiin doontaa magdhow lugtayda, nacam dhibaatada iga soo gaadhay magdhow lacag ah ayay isiin doontaa. Iminka wixii ka dambeeyana shaqada waa aan ka fadhiistay. Wuxuu waqtigaa markuu aabahay arinkaas noo sheegay, hooyaday waa ay kacday oo xagga sare u kacday. Wuxuu hooyadii baan kasoo daba cararay. Waxaan ku yiri, "Hooy, aaba muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu ku maqnaa oo dhaawacan uu kusoo gaadhay?" Waxay tirsa ka aabahaa fadhiya weydii, maxaad aniga iga weydiinaysaa? Deetana dib baan usoo laabto, aabahay baan kusoo noqday. Waxaan ku yiri buri, "Aabo, maxaad xataa noo soo wici weyday oo aad noogu sheegi weyday inaad baxayso? Sidoo kale maxaad taleefonka u xidhatay?" Markaasuu yiri, "Horta ma anaa idin dhalay mise idinkaa i dhalay? War baad iga dayn weydeena, orda iga taga. Anu waan u sheegay xaasaskayga haddii aan maqnaado inaan howlgal ku maqanahay, way iska ogyihiin haddii ay iwaayaan inaan howl ku maqanahay. Deetana waxaan ku yiri, maalinkaad hooyo usoo sheegtay mooyaane dabadeedna lamaad soo xidhiidhin." Markaasuu igu yiri, "Maanaa hooyadaa lasoo hadla?" Markaasaan ku yiri, "Haa, miyaanaad aduu soo sheegin?" Markaasuu yiri, "Haa haa, waa laga yaabaa inaan lasoo hadlay oo aan usoo sheegay." Deetana dib baan usoo noqdo, hooyadii baan u imiday. Waxaan ku yiri, "Hooyo, maalinkii miyuuna aaba kula soo hadlin oonu kuu sheegin inuu howlgal u baxay?" Waxay ku tiri, "Inankaygii been baan kuu sheegay, aniga ayaa telefoonkan ugu talagalay in aan kugu khaayimo ama aad moodo inaan aabaha la hadlayo. Aabaha waa uu ii sheegay haddii uu maqnaado inuu howlgal u baxay, isla waqtigaana aananu ka warwarin. Sidaa darteedna maadaama adigu su-aalaha igu badisay ood aabaha raadinaysay, waxaan rabay inay niyaddu kuu degto oos tiraahdo aabaha hooyada waa uu soo wacay, sidoo kale wuxuu u sheegay inuu howl u baxay." Deetana wuxuu yiri waan aamusay. Waxaan ogaaday hooyada iyo aabahay inay arrintan isla ogyihiin ama uu aabahay u sheegay labadiisa xaas hawsha uu qabto ee uu dowladda u qabto, laakiin annaga nalaga qariyey, nalooma sheego aabahay waxa uu ka shaqeeyo. Dowladdu u shaqeeyaa, laakiin shaqadu qabto nooma sheegaan. Wuxuu yihi xaalku waxau sida ahaadaba, markii laga soo wareegay waqtigaa uu aabahay dhaawacu soo gaadhay muddo sanad iyo bara een anigu dhameeyey galaaskii afraad ee dugsiga sare ama form fourkii, waqtigaana aan diyaar u ahay inaan jaamacadda galo. Sidoo kale labadii inamood een walaala ahayn waxay galeen jaamacadda. Jaamacadda ay galeenna aad ayay uga fogeyd meesha aanu degannahay waqtigaa. Haddaba anu waxaan go-aansaday in aan aabahay la joogo oo aanan gelin jaamacad, maadaama jaamacadihii aan codsaday oo dhan ay noqdeen kuwo aada uga fog meesha aanu degannahay, iyaguna waxay haayeen kuwo ku maqan meeshaasi, aabahayna ma caawin karaan. Waxaan go-aansaday inaan aabahay caawiyo oo aan la joogo ama aanan isqorin sanadkan jaamacadda. Wuxuu yihi waxaan ahaa mid aabihii caawiya, meel kastuu u baahan yahay geeya, kasoo celiya. Waqtigaana waxaan aabahay u sheegay inaan rabo inaan shaqo raadsado oon iska shaqaysto oonan gelin jaamacad. Wuxuu igu yiri, "Waayahay, iska shaqayso, wixii kaleed u baahatana garabkaagaan ahaanaya." Waxaan idhi, "May aabbo, ma rabo inaan adiga kharash kaa qaato, waxaan rabaa inaan nin isa soo saaro noqdo oo shaqaysta." Haddaba wuxuu igu yiri aabahay, "Gaadhigan ninka dirawalku inoo wado qaado oo adigu iska isticmaal, maadaama ninkii dirawalku Uu u noqonayo wadankiisii. Markaa ninka dirawalku fasax ayaa uu qaatay, waxauna dib ugu laabanayay eheladiisii. Waxaan ku yidhi, "Aabba, waan iska qaadanaya gaadhigan." Wuxuu yidhi, "Waa gaadhi fiican, shidaal badan ma cunayo, aad buu iskaga wanaagsan yahay, intii gaadhi kale lagu iibin lahaa kanba iska qaado." Waxaan ku yidhi, "Waayahay, waxaad u baahan tahayna aabbo waan kuugu qabanaya." Deetana waxaanu qaadnay maalinkaasi ninkii dirawalka ahaa, waxaan geynay airportka, halkaasuu ka duulay ilaa reerahoogii. Gaadhigii baan soo kaxaystay. Aabbo wuxuu yidhi, "Inakeen, waxaan kugu soo wareejinayaa milkiyadda gaadhigan si ayna ciidamadu dhulkaa kuugu qabsanin ood u noqoto qofka milkiilaha ee gaadhigan iskale." Waxaan idhi, "Waayahay." Wuxuu yidhi waraaqihii iyo wixii oo dhan buu ii sameeyey kala bedelaadii, wuxuu kusoo qoray gaadhigan magacayga. Xaalku waxau sidaa ahaadaba, wuxuu yidhi shahaadadeydii secondary-ga ayaa aan ku raadiyey shaqo oo CV-yadeyda ayaa aan kolba meel geystaa. Maalin maalmaha kamida waxa ay soo wacay wiilaanu saaxiib ahayn oo magaciisa la odhanayay Cumar. Deetana waanu isa salaanay. Wuxuu igu yidhi, "Niyo waan caajisay, beri halkeen ku kulanaa?" Waxaan ku yidhi, "Beri miyaana jaamacad lahayn?" Wuxuu igu yidhi, "May, oo jaamacad maan geline, aynu kulanno." Deetana waxaanu ku ballanay buuri suuq xaafadeeda u dhowaa inaanu ku kulanno. Markii aanu isa salaanay, aan is aragnay, ayaa waxaan ku yidhi, "Maxaa kaaga dhacay jaamacaddii?" Wuxuu yidhi, "Anigu ma aan jeclayn in aan wax barto oo waad iska ogeyd, laakiin adu maxaad u joojisay waxbarashada? Waad ku fiicnayda," buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Aniga duruuf khaasa igu dhacday, arrintaasaana igu kaliftay inaan iska joojiyo waxbarashada. Imikana hadduu Ilahay waxaan rabaa inaan shaqaysto waxoogaa, markaan shaqaystana inaan dib u galo kuliyadda aan jecelahay ama dib aan u codsado jaamacad." Deetana wuxuu igu yidhi, "Haa, sax, aniguba wallaahi waxaan rabaa inaan iska shaqaysto, wax urursado." Waxaan ku yidhi, "Haddaba iminka sideed u dabartaa masruufkaaga yar ee maalinlaha aad isticmaasho?" Wuxuu igu yidhi, "Niyow, wallaahi wixii aan helo baan dhulkaa ka isticmaala." Deetana wuxuu yidhi, "Arrin baa jirta oon rabaa inaan kuu sheego." Markaasaan ku yidhi, "Arrintaad rabto inaad ii sheegto maxay tahay?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaa jira dad dadka shaqaalaysiiya, adigoonan shaqo qabanayna ay lacagi kuusoo dhacayso." Markaasaan ku yidhi, "Sidee macquul ku tahay?" Wuxuu igu yidhi, "Dadkaasi waxay qorayaan magacaaga, waxaa laga dhigayaa inaad shirkad ka shaqayso, bishiina lacag baa kuusoo dhacaysa." "Lacag intee leega?" Wuxuu igu yidhi, 1800, markaa lacagta wadankooga. Markaasaan ku yidhi, "1800-a oo adigoonan hawl qabanin lagugu siinayo bilaashkaasi?" Markaasuu igu yidhi, "Haa, waxaa jirta shuruudo la buuxinayo oo qofkaasi markuu shuruudahaasi buuxiyo lacagtaasi bil kasta waa usoo dhacaysaa." Deetana waxaan ku yidhi, "Waan u baahanahay shaqadaasi." Wuxuu igu yidhi, "Haddii aad u baahan tahay, haddaba muddo usbuuca isug, usbuuc kadib waan kuu sharaxi waxyaabaha layskaga baahan yahay oo dhan, shuruudahana waad buuxin doontaa." Deetana waxaan ku yidhi buuri, "Waayahay." Wuxuu yidhi usbuucii markuu dhammaaday ayaa waxaa isoo wacay Cumar. Kadibna wuxuu igu yidhi, "Halkeed joogtaa?" Waxaan ku yidhi, "War halkeed martay? Waaban ku waayey." Wuxuu yidhi, "Haye, isugu keenkeen halkii maalinkii hore aynu ku kulannay." Deetana waxaan ku yidhi, "Waayahay." Halkii suuqii baan iskugu nimidnay, waanu kulannay, waa uu isalaamay. Wuxuu igu yidhi, "Sow arrintii ma rabtid?" Waxaan ku yidhi, "Haa, bal arrintii iiga waran." Markaa wuxuu ii sheegay waqtigaasi, wuxuu yidhi, "Qoladii waan u tegay, waan soo waraystay, laakiin waxaa jirta," buu yidhi, "shuruud la isku xidhayo." Deetana waxaan weydiiyey, "Shuruuddaasi maxay tahay?" Wuxuu igu yidhi, "Shuruuddu waxa weeyaan qofkani waa in meel ay u kiraysan tahay. Markaa waxaad keenaysaa warqadda caddaynaysa inay meel kuu kiraysan tahay, kadibna sidaas ayaad ku noqonaysaa shaqaalaha kamid ah shirkadaasi ama shaqaalo si dadban shirkadda uga shaqeeya." Deetana waxaan ku yiri, "Dee arrintaa maxaa markaa ay uga baahan yihiin?" Wuxuu waxaa looga baahan yahay inay caddeyn u noqoto inaad adigu tahay mid kamid a shaqaalaha shirkadan ka shaqeeya oo dee dadka lagu marin habaabiyo. Deetana wuxuu yiri, "Waa arrin fiican." Waxaan idhi, "Dee anuma haysto warqad kira ah ama meel ii kiraysani ma jirto." Wuxuu yidhi, "Waar nin baan garanayaa, nimankan guryaha kireeya, warqad buga ayaynu kasoo samaysanaynaa, ninkaasina lacag buu inaga qaadanaya, waxoogaa lacag 500 500oo lacagtooda ah. Waa inaad 5-taa boqol ee lacagteenaa keentaa, deetana waraaqadaa bugtaasaan kasoo samaynaynaa, magacaaga iyo waxaagaasoo dhan baan ku wada qoraynaa, kadibna waraaqadaasaan nimanka u geynayaa, sidaasayna bishii lacagta kuugu soo dhacaysaa." Waxaan ku yidhi buu yidhi, "Aad baad u mahadsan tahay haddii aad intaa ii fudaydiso oo lacag bilaash lagu helayo, jiifoo jaq yaa helaba." Deetana wuxuu igu yidhi, "Arrintaanaa kuusoo dhamaynaya, adu igu halee, ii dhiib lacagta, waxaad ii dhiibtaa kaarhkaaga." Maxaa la dhahdaa, kaarhkiisii wuxuu ka qaatay dhalashada. "Kaarhkaaga ii dhiib." Hawiyada qofku iska leeyahay, kaarhkiisii iyo wixii oo dhan buu ka qaaday, waraaqihii wixii buu soo sameeyey. Wuxuu yidhi, "Sheeka iminka way isku dhan tahay, bisha waxaad sugtaaba inay lacagtaasi kuusoo dhacdo." Wuxuu yidhi, "Anu arrinkaasi aad baaban ugu farxayba, lacag bilaasha oo bishii kuusoo dhacaysa." Wuxuu yidhi, bishii markii ay gaadhay, ay dhammaatay, ayaaba waxaa iisoo dhacday oo iiga soo dhacday saaxiibkii Cumar lacagtii 1800 ayaa iisoo dhacday. Wuxuu yidhi, "Waaban yaabayba, meeshan yaree jannada gaabaneed heshay wacnayda." Deetana wuxuu yidhi, Waxay ugu filnaatay lacagtaasi masruufkii bisha aan u baahnaa ee aan isticmaali jiray. Sidoo kale bishii labaad lacagtii way iisoo dhacday. Markii la marayay bishii saddexaad bartankeega ayaa waxaa dhacday inuu taleefankayga soo dhaco maalin maalmaha kamid a. Deetana taleefankii baan qabtay, nin baa iila hadlay. Wuxuu igu yiri buu yiri, "Ma tahay Sayid?" Markaasaan ku yiri, "Haa." "Sow adigu ma tihid ninka iskale meesha caynkaa iyo caynkaasa? Marka waa meel istiraaxa, guryo la kiraysto oo loogu talagalo in ay dadku kusoo nastaan markay guryahooga kasoo tagaan, meel ay iskugu yimaadaan qoysasku ama asxaabtu oo ay ku nastaan, istiraaxa yidhaahdaan. Marka meeshaasoo kale ayaa ku qornayd warqadan in aan anigu kiraystay." Wuxuu yiri meeshii, wuxuu igu yiri, "Adigu soo malihid istiraaxada halkaa iyo halkaa ku taala?" Deetana waxaan idhi, "Haa, anigaa iskale." Marka anu kolkiiba waan shikiye, waxaan is idhi amay yihiin dadkii shirkadan mas-uulka ka ahaa ay hubsanayaan waxaan inuu run yahay iyo in kale. Deetana wuxuu yidhi cabsi baa i gashay. Wuxuu igu yiri buu yiri, "Waxaan rabaa inaan arrinkaa la hadlo, maxaa la idhahdaa, halkeen iskugu nimaadnaa?" Deetana waxaan ku yiri, "Adu bal inoo door meelaan iskugu nimaad." Wuxuu igu yiri, "Saacad kadib waxaad iigu timaadaa maqaaxidaasi." Deetana waxaan idhi, "Waayahay." Wuxuu yiri waan soo baxay, markaa meel kafeeyaan iskugu nimidnay, waan soo fadhiistay, waan isasalaanay. Wuxuu igu yiri, "Idhageyso, magacayga waxaa la dhahdaa Ibraahim, waxaan ahay nin isaguna iskale meheradaadaas ama meeshaadaas istiraaxada meesha ku xigta. Deetana arrintan kuugu yimiday waa dacwad aan ka dacwoonayo goobtaadaasi." Markaasaan ku yiri, "Say wuxuu jiraa, maxaad markaa uga dacwoonaysaa?" Wuxuu yiri, "Niyow, madaxii bay naga qaadeen. Maalin kasta sidii geerash ay meeshani tahay oo kale ayaa waxaa ka baxda shanqar aada u daran." Deetana wuxuu yiri markii aan u dul qaadan kari waayey meeshaasi waan eegay, waxaan arkay buu yiri gawaari fara badan oo meeshaa taala oo lagu furfuray, meeshaasina sidii geerashkaoo kale ayaa loogu dhex shaqeeya. Ma dad kaloo shaqaalaad kasii kiraysay meeshaadaas? Deetana waxaan ku yiri, "May, dad kaloo shaqaalaha kamaan karin." Wuxuu yiri, "Arrintaas ayaan ka cabanaya. Weliba midda kale, anigu meeshaadan aad baan uga shikiyey." Markaasaan ku yiri, "Maxaad ka shikiday?" Wuxuu igu yiri, "Waxaan ka shikiyey meeshaadan in la keeno gawaarida lasoo xado, deetana gawaarida lasoo xado kalarkii iyo lagu bedelo, nacam, qaabkii gaarigaas uu ahaaba gebigiisaba la bedelo, oo niman waxaa ka shaqeeya ajaaniba, niman ajaaniba oo ka yimiday wadanada Aasiya wax ayaa meeshaadii ka shaqeeya. Deetana anu waxaan iska dhigayaa buuri nin waxaanoo dhan og, laakiin waxaan dee ninkan kuma odhan karo meesha meelay tahay, xataa ma garanayo, ma garanayo lena warqadunbaa laiga soo sameeyey meeshaase, xataa kuma odhan karo meeshay tahay ma garanayo." Wuxuu igu yiri, "Adu waxaad u eegtahay qof aan ka warhayn meeshaadaasi shaqada ka socota." Markaasaan ku yiri, "May, may, waan ka warhayaaye, insha Allah wax kastaba khayr bay noqon doonaa." Haya buu igu yiri, "Nambarkaagan aan waxaan kasoo helay iyo magacaagan ninka guryaha kireeya. Ninka guryaha kireeyaan u tegay, waxaan idhi, istiraaxada halkaa ku taalayaa iskale? Waxay ii sheegeen in aad adigu iska leedahay, magacaagii iyo waxay soo siiyeen nambarkaagii." Deetana waxaan ku yiri, "Insha Allah khayr bay noqon doontaa." Kolkiiba markuu iga tegay wuxuu yiri saaxiibkay Cumar baan wacay. Waxaan ku yiri, "Cumarow, sidan iyo sidanay waxu jiraane, meeshaasi maxaa ka jira?" Wuxuu yiri, "Waa beeniyow, ninkan been buu kuu sheegayaa. Meeshan anigaaba usbuucii hore soo maray, meeshaasi wax allaale wax ka jira ima jirto. Ninkan waxaan u malaynaya inuu damacsan yahay istiraaxadan aan kiraysanay inuu isagu ku wareego, markaa damac baa kaga jira, sidaa darteed buu inoo soo dacweynayaa." Markaasaan ku yiri, "Waayahay." Anu saaxiibkay dhinac waa aan rumaystay, waxaan sidhi ninkan malaha meeshan uu damac kaga jiraa, haddana goobtaasi meeshay ku taalo anu ma garanayo. Wuxuu yidhi ninkani intaanu iga teginna wuxuu igu yidhi, "Arrinkaa haddii aad 5 cisho ku basrin weydaan meeshan, adigu kugumaan arag, nimanka unbaa ka shaqeeya, mana timaadid. Nambarkaagana waxaan kasoo qaatay ninka guryaha kireeya. Haddii meeshaasi muddo 5 cisho ah aada buuqaaya shanqadhaa ka baxaysa naga dayn weydaan, ciidankan idinkusoo dacweynaya." Arrinta i warwargelisay taas ahayd. Saaxiibkii Cumarna waa kan igu yiri sheekadaasi waxba kama jiraan. Markaa ninka magaciisan qalday, Yuusuf baa ninka la odhanayay. Deetana waxaan is idhi, biley arrintanba ninkan guryaha kireeyay uu baxar idinku gelinaya, uu meeshan isagu howlo kale ku qabsadaa. Horta meeshan maad soo hubsatid ood soo aragtid? Waayo magacaygiibaa ku qoran, nambarkaygiibaa ku qoran, kaadhkaygiibaa ku qoran. Wuxuu yidhi meeshan bile meel adiga baxar lagugu gelinayo ay tahay, horta waa inaad meeshaasi soo hubsataa. Saaxiibkay Cumar waan iska daayay inaan waco, waayo wuxuu odhan doonaa uu kaa shakiyey, ma ogtahay. Wuxuu yidhi waxaan wacay isla ninkii ii yimiday ee nambarka ii qoray, Yuusuf. Waxaan ku yidhi, "Waxaad ii tilmaantaa istiraaxadaad sheegaysa halkay ku taala?" Wuxuu yidhi, "Kolkii horeba waan ogaa inaanad ogeyn oo sheekooyin isdabamarinaya meeshan ka jiraan." Deetana waxaan ku yidhi, "Ii tilmaam adu meeshaas." Wuxuu yidhi, "Waxay ku taalaa meesha caynkaa iyo caynkaasa, waa istiraaxada kalarkeegu uu yahay buluuga, markaad halkaa timaado waad arkaysaa." Deetana waxaan idhi, "Waayahay." Wuxuu yidhi gaadhigaygii baan soo kaxaystay, waan soo socday, soo socday, soo socday.
Sidaan u raraadinayay goobtii baaban helayba buuri. Albaabkii baan nimankii ku gargaraacay. Meeshii waxaaba igaga soo horbaxay buuri niman saliidii gawaadhida baabuurtu ay ka muuqato, dee shaqaynayay iminkoo gacmaha saliidii kule. Deetana waxaan idhi, istiraaxadan yaa iskale? Markaasay igu yidhaahdeen, istiraaxadan waxaa iskale nin magaciisa la yidhaahdo Cumar. Markaasaan ku yidhi, haa, ma Cumar? Cumar baa iskale, wiilka dhuubane sidana sidana. Markaasay igu yidhahdeen, haa, aduu ma aqoon baad u leedahay ninka? Waxaan ku yidhi, haa haa, saaxiib baanu nahay, aniguna meelahan dhow baan mid kale ku leeyahay. Markaasay yidhahdeen, haa haa, isagaa meeshan iskale. Deetana wuxuu yihi, kolkiiba waa aan kartay wixii uu ninkani kasoo dacwoonayay in goobtan lagu qabto. Wuxuu waxaan ku yidhi, gudaha ma soo eegi karaa? Waxay igu yidhahdeen, haa haa, soo gal, soo gal. Mise meeshan waxaa yaala meelaha ilaa 7 gaadhi oo dhammaantood la wada furfuray. Wuxuu ihi, saasaan u eegay. Deetana waxaan idhi, haye, waad mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Wuxuu ihi, kolkiiba shikiba ani iga dhex gooxay. Waxaan wacay buu yidhi isla ninkii Yuusuf ee maalinkii dhaweyd soo dacwoonayay ii yimiday. Waxaan ku yidhi, war Yuusufow, saasay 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 waxu jiraan, anigana sheekadan waxaa laigu soo geliyey shirkadaad lacag ka qaadanaysa oo lacag ku siinaysa ayaa la rabaa in aad nacam u keento in ay meherad kuu koraysan tahay ama meel lagugu soo hagaagi karo. Deetana wuxuu igu yidhi, dhegeysa saaxiibkayow, baxar caadiya ayaa lagu geliyey, dabin baa lagu daadiyey, dabankiina waad ku dhex dhacday. Qofkii arintan kuusoo tashkiiliyeyna wuxuu rabaa in uu kiis adiga kaa weyn dhakada kaa saaro. Waxaan idhi, waa run, waayo wax kastiba magacaygay ku qoran yihiin. Gawaadhidan meeshan lagu soo xaday haddii la ogaadana, qofka milkiilahe meeshan kiraystay waa aniga. Wuxuu igu yidhi, aan kuu sheega mid, si dhaqsa ah u teg saldhigga, siday waxu jiraana u sheeg si aanan arintan adiga dusha lagaaga saarin. Deetana waxaan idhi, waayahay. Wuxuu ihi, saldhiggii baan tegey. Wuxuu ninkii taliyihii baan la kulmay. Wuxuu sheekadii oo dhan ayaan uga sheekeeyey siday waxu jiraan. Deetana wuxuu ihi, waayahay, meesha waan soo eegaynaa. Niman ciidanu igu soo daray. Goobtii baan keenay ninkii ciidankii, way arkeen in meeshan gawaadhi ay dhex yaalaan. Sidoo kale wuxuu yihi, gawaadhidan oo dhan waa gawaadhi lasoo xaday oo in muddo abana lagu soo wargelinayay, meel alla meel la geeyeyna waanu weynay. Halkanaaba gawaadhidan lagu kala bedelayo, lagu hagaajiya, deetana dib ayaa loola soo baxaa. Wuxuu yihi, sheekadan waa sheeko balan. Waxaan ku ihi, xataa haddaan idin rumaysanayn, ninkii maalinkii dhaweydii lasoo hadlay ee ii yimiday baan idinku yeedhayaa. Yuusuf baan ugu yeedhay. Yuusufna waa uu u yimiday, sheekadu siday u jirto uga waramay. Deetana waxaan idhi, maxaa la idhahdaa, anu arintaasi shaqa kuma lihi, imikaba yaanan waxba laiga qabsan. Waxay yidhahdeen, bes, haddii mar na soo wargelisay, meeshan annagaa soo weerarnay, ragga ka shaqaynaya, cidda joogto dhan ba annagaa qabanayna, adood iska tegi kartaa. Markan ninka ciidanku ila socdo ee aan goobtan geynayo, waxa taagan gaarigii saaxiibkay Cumar. Saldhigii baan dib ugu laabtay, ninkii taliyihii baan u noqday. Wuxuu yidhi, sheekada adu shaqo kuma lihid, mar haddii aad soo wargelisay aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu yidhi, gurigeygii baan kusoo laabtay, aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi in culayskaasi aan iska soo dulqaaday oon ciidanka wargeliyay arrinkaas. Haddaba arrinkaasi markii ay kasoo wareegtay muddo 6 cisho ah, waxa ay soo wacay buu yidhi Yuusuf. Waqtigan wuxuu igu yidhi, waan kuu bishaaraynayaa, nimankii goobtaasi joogay oo dhan waa la wada qabtay, xabsigaana lagu shubay, ciidamadu goobtii waa yimaadeen oo waa ay soo weerareen, sheekadiina halkaas ayaa ay ku dhammaatay. Waxaan idhi, mar hadday halkaa ku dhammaatay, alxamdulilah. Saaxiibkay Cumar baxar buu igelinayay, weliba baxar wuxuu igelinayay xabsiga igeynaya oo aanan kasoo bixi lahayn. Wuxuu yidhi, haddaba maalinkii meeshaasi dadka laga qaqabtay 15 cisho kadib, waxa ay soo wacay meelaha 2dii duhurnimo, anagoo qadada fadhina oo qadaynayna, wiilkii aan saaxiibada ahayn ee magaciisa la odhanayo Cumar. Wuxuu yidhi, waa aan naxay, waxaan is idhi, Cumar waaba la xidhee, waqtigan halkuu kaa soo wacaya? Deetana taleefonkayga intaan saa u eegay baan baktiyey. Aabahay baa igu yidhi, waayo, cidda kula soo hadlaysaa? Waxaan ku yidhi, waa wiilaan saaxiibnahoo ma raba inaan iminka ka qabto. Deetana wuxuu igu yidhi, waayahay, kaale qadee. Wuxuu yidhi, waan iska qadeeyey. Wuxuu yidhi, waxoogaa kadibba message buu iisoo diray isagoo iisoo qoraya, saaxiib, halkeed martay? Waan ku waayey, indhowba waan ku raadinayay, xataa ilamaad soo hadline. Deetana waxaan is idhi, malaha Cumar waxaan oo dhanba war uma hayo iyo in meesha nimankii laga qaqabtay iyo waxyaabahaasi. Telefoonkii baan ku celiyey, waa uu iga qabtay, waan isla hadalnay. Wuxuu igu yidhi, halkeed martay? Indhowba ismaynaan arag, inaan isla kulanaan rabaa, saaxiib, halkeed martay? Deetana waxaan is idhi, isla kulana ah, ninkani ma adiguu rabaa inuu dabin kale ku geliyo mise waa uu kaa aarsanayaa? Talow xaggee ayaa uu kuu wadaa? Su-aashaan isweydiiyey waa taas. Wuxuu igu yidhi, waan kuusoo socda, waan kuusoo socday, xagga gurigan kuugu iman, waynu israacaynaaye. Deetana waxaan ku yidhi, waayahay. Wuxuu yidhi, taleefonkii baan dhigay. Ani cabsi baa igu jirtaa, waanan walwalay maadaama ninkan soo dacweeyey. Waxaan isleeyahay malaha uu ku ogaaday inaad adigu soo dacweysay, maxaa la dhahdaa, goobtan, malaha inuu kaa aarsaduu rabaa. Waxyaabo badan baa maskaxdayda kusoo dhacay. Waxoogaa kadibba waxa uu soo hoos joogsaday gurigeygii. Wuxuu yidhi, hoonku ii garaacay, waan soo degay, waan soo baxay. Waxaan idhi buuri, waayahayna mari.
Markaa anu inaan gaarigayga kaxaysto, isagna uu gaarigiisa kaxaystuu rabay markii hore, laakiin wuxuu igu yiri, gaarigaygan waa bilaa shidaale, waxaan rabaa inaan kaaga kula raaco, kaygana xaafadiinanaan kusii agbaarkimi. Deetana waxaan ku yiri, waayahay, dhib male, soo kor. Gaarigii buu soo koray. Aniguna waxaan rabay inaan la sheekaysto oon ogaado waxaan ninka niyadiisa ku jira. Deetana wuxuu bilaabay inuu ii sheekeeyo, uu yiraahdo, niyow, nimanbaa baxarigelin gaadhay maalinkii dhaweyd, meeshii karaysnayd nimanbaa ku shaqaysanayay, sheeko dabina aniga laygu ridi gaadhay, xataa ani waa lay qaban gaadho, waxaan ka cabsaday inay ciidanku i qabtaan. Waxyaabahaas uu iiga sheekeeyey. Waxaan ogahay saaxiibkaygan inuu been ii sheegayo. Xataa waan ugu tegay goobta gaadhigiisoo yaala, isaguna wuxuu ahaa mid kamid a nimanka la shaqeeya nimanka meeshaasi gawaarida ku furfuri jiray, ku hagaajin jiray. Sheekadan oo dhan aniguma socoto, beenaale cad inuu yahay oo aniga baxarkan ii maleegay waan ogahay. Haddana sheekada waa aan ka guraa. Wuxuu yidhi, waxbaan ka baqayaa inay ciidamadu aniga qabsadaan, ay moodaan inaan arrintan anu shaqo ku leeyahay. Si aan u sheeksheekaysan waxaan ku yidhi, bas hay, haddaba waan noqonayaayo aabaan u tegayaan howl qabanayay. Waayahay saaxiib, insha Allah mar kaleynu kulmaynaa. Wuxuu yidhi, waxoogaabaan sharaab iyo wax soo iibsanay, waan isa soo raacnay. Wuxuu yidhi, waxaan kusoo noqonay gurigaygii. Gaadhigiisii buu kaxaystay, ana gurigii baan soo galay. Wuxuu yidhi, markaan guriga soo galay waa aan fikiray, waxaan is idhi, halkee ayaad jawaab saxa kasoo heshaa? Waa inaad u tagtaa inuu arrintan kiiskan shaqo ku leeyahay ninkan Cumar iyo in kale, waa inaad u tagtaa taliyihii saldhigga haystay. Wuxuu yidhi, taliyihii baan u yimiday, waan lasoo fadhiistay. Waxaan ku yidhi, bal ii waran, nimankii ma soo qabateenoo ma xidheen? Wuxuu igu yidhi, haa, nimankii waanu soo xidhnay, laakiin mid kamida ayaa baxsaday. Ninkaana markii baadhitaana aan sameynay waxaan ogaanay in magaciisa la yidhaahdo Cumar, laakiin ninkaasi ma aha, buu igu yidhi, buuri ninka mas-uulka ka ah hawshan oo dhan. Waxa uu ahaa isagu keliya ta fudaydiye, nin kale ayaa meeshan mas-uulka ahaa. Deetana waxaan idhi, ma Cumar? Cumar waa saaxiibkaye. Wuxuu igu yidhi, Cumar ma saaxiibkaaba? Markaasaan ku yidhi, haa. Wuxuu igu yidhi, ma laga yaabaa inuu isagu dembigan shaqo ku leeyahay oo gacan ku leeyahay? Wuxuu yidhi, waxaan is idhi, ma sheegtaa Cumar oo ma tiraahdaa sheekadan isaguba waa uu ku jiraa, mise waa aad ka aamustaa? Sidoo kale ma hubtid inay nimankan kale khaayimeen saaxiibkaaye, waxba saaxiibkaa baxara gelin bile isagaba sidanoo kale dabinka loogu riday. Deetana waxaan idhi, Cumar shaqo kuma le. Markaasuu igu yidhi, haa, ma hubtaa Cumar inuuna arrintaa shaqo ku lahayn? Waxaan idhi, haa, wiilkaa saaxiib baa nahay, shaqo kuma le arrimahan. Markaa ninka taliyuhu wuxuu igu yidhi, haddii aan saaxiibkaa u baahano adigan kaala soo xidhiidhayna. Waxaan ku yidhi, waayahay, ninka waan hubaayo, waxba shaqo kuma le arrimahan. Deetana wuxuu igu yidhi, waayahay, waayahay. Aniguna waxaan is idhi, mar haddii kiiskii uu xidhmay oo dadkii dembigan sameynayana gacanta lagu dhigay, maxaaba dee saaxiibkaa ka sheegay? Saaxiibkayna dee maadaamaan isku wanaagsanayn, waxaan idhi, baxar ha gelinin. Aadna waan u farxay waqtigaasi inaan saaxiibkay dhiiqadan ka badbaadiyey. Haddaba waxuu waqtigu socdaba, maalinkaas 3 bilood kadib, maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa dhacday in aan guriga kasoo baxo oon is idhaahdo aad iska baxdid xaggaa iyo suuqiyo waxaad u kacdid. Mise markii aan guriga kasoo baxay, gaadhigaygii maba yaalaba guriga hortiisa. Wuxuu ihi, naxdin, xataa furahaygii labaad ee isbeerku gurigu dhex yaala, midkii aan ku kaxaynayana anigaa wata, gaadhigiiyaa kaxaystay. Wuxuu gaadhigii baan saa u eeg eegay, maba yaala. Waan soo cararay, aabahayo fadhiga fadhiya, aaba gaadhigaygii ma yaalo, aaba gaadhigaygii ma yaalo. Deetana wuxuu igu yidhi, maxaa dhacay? Gaadhigaaga miyaanad adigu wadanin? Markaasaan ku yidhi, haa, anaa watay, meeshana waan soo hordhigay, sidoo kale furihiisii waa kan, kii kale isbeerkuna guduhu yaalaa. Wuxuu ihi, aabahay ushiisii buu soo qaato, ushiisii buu kusoo booday, wuxuu soo istaagay banaanka, mise gaadhigaygii maba yaalaba. Wuxuu ku yidhi, cidaad u dhiibtay may jirtaa? Markaasaan ku yidhi, may aaba, cidaan u dhiibay ma jirto, gaadhiga waa layga xaday. Wuxuu ku yidhi, soo kor, soo kor gaadhigayga. Aabahay lugta curyaan buu ka ahaa. Wuxuu yidhi, haddana gaadhiga waa uu wadi jiray oo waxaa jiray buuri qalab la siiyo lugta ku xidhan jiray oo ku wadi karayay. Wuxuu yidhi, gaadhigiisii buu igu kaxeeyey, wuxuu igeeyey saldhiggii ugu dhowaa. Dacwadii baanu soo gudbinay in gaadhigaygii laga xaday goobtaasi. Waa inaga qorqoreen, waxaana yidhaahdeen, annagaa idiin raadin doona gaadhigaas oo idinku soo warcelin doona. Wuxuu yidhi, waan soo noqonay. Aabahay wuxuu igu yidhi, dhegeysa inankaygiiyow, gaadhigaagii raadso, haddii aad heshana waxaan kaaga digayaa inaad gaadhigaasi taabato. Ha taaban haddii goob kamida goobahaas isagoo ku baarkiman aad aragto. Waa inaad wacdaa, shaqada koobaad aad qabanayso waa inaad wacdaa ciidanka booliska oo aad wargelisaa si ay meeshaasi faro iyo wax uga baadhaan. Waxyaabo kaloo baxar lagugu gelin karo ayaa gaadhigaasi lagu dhex dhigi karaa. Markaa wuxuu igu yiri, ha taaban gaadhiga. Waxaan ku yiri, waayahay. Wuxuu yiri, gurigii baan kusoo laabanay, waa aan fikiray, waxaan is yiri, yaa ku caawin karo, kula soo raadin kara gaadhigii? Kolkiiba Cumar baa igu soo dhacay buuri. Cumar baan wacay, waxaan ku yiri, Cumarow, gaadhigaygii baa la xaday, inaad ii timaadaan rabaa. Wuxuu igu yiri, waayahay. 15 daqiiqo kadibba waa uu ii yimiday, waanu israacnay aniga isagu. Wuxuu yiri, gaadhigii uu ila soo raadiyey. Wuxuu yiri, dhowr xaafadood oo magaalada kamid a ayaanu soo baadhnay. Maalinkii markaanu soo daalnay, wuxuu igu yiri, aniguna waa noqonaya, howlaan leeyahe, berri baynu raadca tegaynaa haddana. Wuxuu waan soo hoyanay. Maalinkii labaad haddana raadcadii halkii baan ka bilownay. Wuxuu saan gaadhigii maalinkii labaad u raaraadinayay buu igu yiri buuri Cumar, Bal ka waran haddii aynu ka eegno magaalada banaankeega, meel markaa waxoogaa u jirta magaalada? Qofku waxaa laga yaabaa inuuna magaaladan ku dhexaysanin oo uu ka saaray magaalada. Deetana waxaan idhi waa arrin fiican oo meelaha kale dee aan laga garanayn gaadhigan uu ku isticmaalayo. Deetana waxaan idhi waayahay, ina mari. Wuxuu ihi waddo rafaan marnay, saan u soconay u soconay ayaa waxaan istaagnay buu yidhi meel kaalin shidaala. Wuxuu igu yidhi buuri saaxiibkay, xaggan aynu joogsanaynaa, sharaab iyo waxbaynu ka iibsanaynaa, sug. Kaalin shidaal markii aanu istaagnay sharaab iyo wax kasoo iibsanay buuri, ayaaba markaan kaalintii kasoo baxay waxoogaa yar kadib waxaan arkay kaalinta dhinaceega gaadhigaygiioo yaala. Waan qayliyey, saaxiibkay baan u qayliyey, gaadhigaygiiba halkan yaala, gaadhigaygiiba halkan yaala. Deetana waa uu soo cararay saaxiibkay. Deetana waxaan soo qabsaday buuri taleefonka, waxaan wacay ciidamada booliska. Waxaan ku yiri gaadhigaygii aan la'aa waxaan ka helay mandiqada caynkaa iyo caynkaasa. Waxay igu yidhaahdeen gaadhiga bal iska jeegaree. Waqtigaasi albaabkii gaadhigan furay, markaa way ii fasaxeen inaan anu baaritaan ku sameeyo gaadhigayga, wax ka maqan may jiraan, may taayiradii may u dhan yihiin, afartii taayirba? Haa, afartii taayirba way ku jiraan. Wuxuu igu yiri gudaha gal, jeegaree in rikoorkiisii iyo wax lagala baxay, in waxyaabaha qaarkood ka dhex maqan yihiin. Wuxuu igu yiri albaabka mashiinka fur, eeg meel kastoo gaadhiga kamid ah. Waa aan jeegareeyey. Wuxuu yiri wax kasta okay bay yihiin. Sidoo kale wuxuu yiri qofkan iga soo kaxaystay sigaar buu ku dhadhajiyey gaadhiga meel kaste, kuraastiisa xagga sare sigaar baa lagu bakbaktiyey, gebigiisaba waa la rafaadiyey. Wuxuu igu yiri buuri bes haddii aanay waxba ka maqnayn waad iska soo kaxaysan kartaa gaadhigaaga. Deetana waxaan ku yiri waayahay. Aabahay baan kolkiiba wacay. Aabahay baan ku yiri, aaba, gaadhigaygii waan helay. Wuxuu igu yiri ciidamada ma wargelisay? Waxaan ku yiri haa, ciidanka waan wacay, waxay igu yidhahdeen gaadhiga jeegarayso, haddii aanay waxba ka maqnayn iska kaxayso. Deetana wuxuu igu yiri waayahay, iska soo kaxayso. Wuxuu yiri gaadhigaygii baan iska soo kaxaystay, geerashkaan geeyey, waan soo haghagaajistay. Wuxuu yiri haddaba waqtigaasi inamadii aan walaala ahayn ayaa ka yimiday jaamacaddii fogeyd ee ay dhiganayeen. Cabdifataax baa waqtigaa wuxuu igu yiri bal ka waran haddii aynu tagno meel kafeeyo, markaa meeshaasi aad bay uga fogeyd meeshan aanu deganahay, aanu iska soo leersano. Muraad baan ku nidhi madna raaci? Wuxuu yiri ma idinma raaci karay, uu naga hadhay. Wuxuu yiri Cabdifataax baan israacnay, gaadhigiisii baan soo kaxaysanay, saan u soconay soconay meel kafeeyo aada uga fog meeshaanu deganahay baan nimidnay. Halkii baanu iska farfadhiisanay. Wuxuu yiri anagoo kafeegii ku cabaynaa, marka ilaa 40 daqiiqay meeshan u jirtay meeshaan deganahay, ayaa waxaa dhacday inuu nina soo ag fadhiisto. Wuxuu yiri magacaaga Sayid ma yahay? Sayid hebel hebel. Markaasaan ku yiri haa. Wuxuu yiri isoo raaca, banaanka usoo baxa, ma raba inaan meeshan maqaaxida kuwada ku dhex hadalne. Deetana waxaan yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yiri soo bax, banaankan kuugu sheegayaa, waxaan ahay nin kamid a ciidamada dembi baadhista, inaad banaanka ii raacdaan rabaa. Wuxuu yiri meeshii baan kasoo kacnay aniga walaalkay, banaankii baan usoo baxnay, laba gaari baa meesha taagan. Labadaa gaari wuxuu yiri mid kamida walaalkay baa la saaray, midna anigaa lay saaray. Waxaan ku yiri yaa tahay horta, aan kuhubsade habadii kaxayside, dee itus eedhikaarkaaga inaad tahay nin ciidana iyo in kale. Wuxuu igu yiri haye, sida xataa loo jawaabo waa lagu baray soo maaha? Deetana waxaan idhi dee maya, itus horta aan ku hubsado inaad tahay nin ciidana iyo in kale, inaad afduubanaysaba maxaan ka garanayaa? Wuxuu igu yiri kaarkiisii buu iisoo saaray, mise waa nin ciidana ninkani. Deetana waxaan idhi maxaa dhacay, see wuxuu jiraan? Wuxuu igu yiri hebel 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 ma tahay? Markaasaan ku yiri haa. Wuxuu igu yiri haa, waan gartay, sawirkani adigu ma leedahay? Sawir buu markaa i tusay. Markaasaan ku yiri haa, sawirkan waa aniga. Qofkan adigu ma tahay? Markaasaan ku yiri haa, qofkan waa aniga. Waa aya ninkan kula socday? Waxaan ku yiri waa walaalkay. Halkee ayuu dhigtaa? Jaamacadda caynkaa iyo caynkaasa, oo indhowba magaalada muu joogin. Wuxuu igu yiri haa, sax. Gaarigii baa laiga soo dejiyey buu yiri, walaalkiina gaarigii kale ayaa laga soo dejiyey. Gaarigii kalaa la korsiiyey. Gaariga waxaa saaran buu yiri niman ciidama oo xidiga ay ugu taxan yihiin buu kuleeyahay garbahooga. Deetana markaan gaarigii kale soo koray ay yidhaahdeen haye, sow hebel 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 ma tiid? Markaasaan ku yiri haa. Sawirkan yaa iskale? Waa aniga. Deetana waxay igu yiri haa, sax. Wiilkan maxaad isku tihiin? Waa walaalkay. Walaalkaa halkee ayaa u dhigtaa jaamacaddii? Jaamacadda caynkaa iyo caynkaasuu dhigtaa. Deetana intay daaqadii gaabiyeen bay yidhahdeen iska sii daaya wiilkaasi, ninkaan u baahnayn waa kane. Wuxuu ihi anigii baa yaabay naxdin. Deetana waxaan ku yidhi halkeedi geynaysaan? Wuxuu yidhi anagaa garanayna meeshaan ku geynanayna mari. Walaalkii waa la iska fasaxay buu yidhi, anigaa gaadhigii laygu qaaday, magaalada waa layga soo saaray buu yidhi. Sidii loo socday socday socday, meelaha 90 kilomitir oo ay caasimadu u jirtay magaaladayda ayaa la i keenay buu yidhi. Caasimadii baa la isoo geliyey. Deetana waxaan yidhi see wuxuu jiraan, maxaad igu haysataan? Wax kastiba waad ogaan doontaa buu igu yidhahdeen buu yidhi, habeenkan habeen dheer buu kuu noqon doonaa. Saan u soconay, markii aan soo galnay magaaladii ayaa waxaa lay keenay buu yidhi xarunta ugu weyn ee dembi baadhista ee ku taala wadankayga. Albaabka markaan kasoo galayba, ma dambiila Hore usoo wad, hore usoo wad. Wuxuu ihi anigii baa yaabay, dambiile waxyaabaha laygu tilmaamayo. Wuxuu ihi anigii baa yaabay. Deetana waan fahmi laayahay weli siday wuxu jiraan. Waxaa laygu yiri waa lagu fahansiinayaa, hore u soco. Horaan usoo socday. Wuxuu waa lay baadhay. Kolkii horeba taleefanadeydii wixii aan sitay waa layga qaaday. Markii baadhitaan laygu sameeyey, waxaa lay geliyey buuri qol, maxaa la dhahdaa, qolkan dadka dembi baadhista loogu sameeyo. Qolkaasaa lay geliyey. Waxaa laygu yiri hay fadhiiso. Nin baa ila soo fadhiistay buu yiri, nin xidiga ay garbihiisa ku taxan yihiin. Deetana wuxuu igu yiri buu yiri, haye, hebel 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 ma tahay? Markaasaan ku yiri haa. Wuxuu tusiyey sawirkaygii. Sawirkaygan haddaba halkay ka keeneen? Sawirkan adu ma leedahay? Markaasaan yidhi haa, waa aniga. Wuxuu igu yiri warqad kalu furay, warqadii buu i tusiyey. Kaadhkan dhalashada adu ma leedahay? Marka warqadda waxaa ku daabacnaa kaadhka dhalashada, da-deedii wixii oo dhan, de kaadhashan dhalashada wixii ku qornaayoo dhan baa ku daabacan. Markaasaan ku yiri haa, 100 jeer baad i weydiisaan, waa aniga qofkan, kaadhkan aniga iskale. Maxaa dhacay? See wuxuu jiraan? Maxaad igu haysataan? Wuxuu igu yiri faylkaa fur. Faylkii baaban furay, mise meeshan waxaa iigu qoran kiis ah in aan anigu xaday saddex gaadhi oo tuugadaas ayaa iigu qoran. Sidoo kale waxaa iigu qoran in aan meherad wax ka iibsaday oo aan rihaamad u dhigay kaadhkaygii dhalashada. Wuxuu ku dhegeyso, kiiska gawaari xadista adiga ayaa lagugu haystaa. Sidoo kale waxaa lagugu haystaa kaadhkaagii dhalashada in intaad meherad wax ka iibsatay aad rihaan u dhigtay. Arrintaasina inay sharci darro tahay ma ogtahay? Deetana wuxuu ihi waa aan yaabay, waxyaabahan oo dhan maskaxdeyda way qaban weyday. Waxaan idhi siday waxu jiraan? Anigu waxaasoo dhan ma sameyn, shaqo kuma lihi. Waa kay ku yidhi seed u dafiri kartaa? Aniga ku yidhi arrimahaasoo dhan shaqo kuma lihi, anu wax allaale waxaan sameeyey ma jirto, gaari aan xaday ma jirto. Sawirkan sawirkaagii ma yahay? Haa, waan qiranayaa inuu sawirkan sawirkaygii yahay, kaadhkani uu kaadhkaygii yahay, laakiin anu dembigaasi ma aan geysan. Wuxuu igu yidhi idhageyso, ani sheekadan iguma socotiinaysid. Waraaqahan ka hor yaala waxay caddaynayaan inaad saddex gaari xaday oo tuug tahay, tuugta welibana gawaarida xadda. Arrin kaloo mamnuucana waa aad samaysay, taasoo ah inaad meelaha amba kaalimaha shidaalka aad rihaan u dhigto warqadaadii dhalashada ama kaadhkaagii dhalashada. Arrintaasina waa mamnuuc oo xeerka qaanuunku waxa uu dhigayaa in qofka ciqaab la marin doono. Deetana waxaan idhi waxaasoo dhan anumaan samayn, midnaan kuu sheega buu igu yidhi, tuugada keligaa ma aad dhicin saddexdaa gaadhiba, kolley guruub baa kula socday, guruub baa kula shaqaynayay, ee sheeg cidday yihiin. Deetana waxaan idhi markii uu igu yidhi dad baa kula xaday gawaadhidan, ayaa waxaa igu soo dhacday qoladii aan ciidanka wargeliyey aan u sheegay ee gawaadhida meesha ku kala bedelay. Deetana waxaan ku yidhi idhageyso taliye, qolo aan wargeliyey ciidanka oo gawaadhida xadi jirtay ayaa jirtay, ma laga yaabaa qoladaasi inay aniga dembiga dhakada iga saartay? Wuxuu ihi qolaad wargelisay? Haa. Saldhigu saldhigeebuu ahaa? Saldhiga caynkaa caynkaasa. Yaa taliye ka ahaa? Hebel hebel hebel. Telefoonkuuba qabsaday, taliye hebel ha laygu dhiibo. Waa loogu dhiibay. Wuxuu yidhi wiil magaciisa la dhahaa Sayid, kiis caynkaaya caynkaaya ma idiin soo gudbiyey? Arrintaana ma qabateen? Waxay yidhahdeen haa, ninkaasi kiiskaasi waa uu noo soo gudbiyey, arrinkaasna waanu qabanay. Tana wuxuu igu yidhi haa sax, su-aalaan ku weydiiyey buu igu yidhi aniga markuu taleefonkii dhigay. Waxaan idhi waayahay, i weydii. Wuxuu yidhi sawirkaagani halkeebuu ka yimid? Sawirkaagan halkeebaad dhigataa? Wuxuu mar alla markuu igu yidhi sawirkaagan halkeebaad dhigtaayoo laga soo helay sawiraantan, markaa sawiraan koru iga hayaa buu kuleeyahay. Waxaan ku yidhi guriga ama gaadhiga dhexdeeda. Deetana waxaan xasuustay buuri in gaadhigayga muddo ka hor layga xaday. Waxaan ku yidhi taliya, wallaahi gaadhigaygana xataa waa layga xaday, oo waxaan wargeliyey saldhigaasi oo dacwadaasi waa aan dhiibtay, gaadhigaygana meel caynkaa caynkaasaan kasoo helay. Maadaamaan anigu shaqa raadis ahaa buuri, CV-yadaydan dhex dhigan jiray buuri gaadhiga, CV-ga, kaadhkayga, sawiraantii aan CV-ga ku dhajiyay, kurarkii wixii layga baahnaa, kurarka waxaa lagala dhex baxay gaadhigayga. Wuxuu yidhi arrintii markii aan u sheegay, haddana wuxuu igu yidhi taliyihii isug taleefonkuuba qabsaday, saldhigii aan wargelinay in gaadhigayga layga xaday ayaa u wacay. Waxaa loo sheegay in aan run sheegayo oo gaadhigayga layga xaday muddo dhoweyd. Deetana wuxuu igu yidhi kiiskaagan uu qasan yahay. Wuxuu yidhi markaan intaa u sheegay, waxaaba albaabka kasoo galay nin kale oo darajooyinkiisa aad yaabayso ku taxan shaarkiisa. Ninkan i wareysanaya waxa uu ekaa nin aada uga sii sareeya, waayo xidigaha waxa laabtiisa ku taxan waa aad yaabaysaa, waana oday yaro weyn. Wuxuu yidhi markuu soo galay buu na salaamay, anaasaa u eegay, waan cabsanayaa buuri anigu. Maxaad eegaysaa buu igu yidhi. Waxba baan idhi, waan iska aamusay. Wuxuu yidhi maxaa jira, ninkan maxaa lagu haystaa? Deetana wuxuu yidhi ninkan kiis caynkaa iyo caynkaasaa lagu haystaa. Wuxuu yidhi waayahay, ii bane, anigaa wareysanaya. Way soo hor fadhiistay buu yidhi. Wuxuu yidhi intuu waraaqahaygii saa u eegay buu igu yidhi ma Sayid hebel hebel baa lagu dhaa? Markaasaan idhi haa. Aabbaha ma hebel hebel baa? Markaasaan idhi haa, aabbahay waa hebel hebel. Waxoogaa waan yaro neefsaday buu yidhi, aabbaha buu garanaya baan is yidhi.
Haddana ninkan darajada sare haysta ee waxa bilada ku taxan aad yaabaysa, siduu aabaha ku garan karaa baan isweydiiyey. Wuxuu igu yiri, iiga waran aabaha, siduu yahay, xaaladiisa ka waran. Deetana waxaan ihi, wuu fiican yahay, wuu fiican yahay, anigoo naxsan oo kala badbatay, wuu iska fiican yahay. Aabaha miyuuna gaariga noocaasa wadan? Markaasaan ku yidhi haa. Wuxuu igu yidhi, lugtiisii ka waran, caafimaadkiisa ka waran, waa kaa imika shaqadii ka fadhiistee. Deetana waxaan idhi, wuu fiican yahay, aad buu iskaga wanaagsan yahay. Kolkiiba ninkan aabaha si fiican buu garanayaa, inuu dhaawac soo gaaro garanaya, gaarigiisa, magaciisa. Waxoogaa nafis baan dareemay. Wuxuu igu yiri, buu yidhi, alla aabaha waad ceebaysay, war maxaa meeshan ku keenay? Deetana waxaan ku yidhi, adeer, anu dembi ma lihi. Markaasuu igu yidhi, iiga sheekaysay wuxuu jiraan. Wixii oo dhan baan uga sheekeeyey, xataa meeshii maalmihii magaca bugtaa lagu kareeyey, nimankii aan sheegay, wixii oo dhan baan uga sheekeeyey. Markaasuu yidhi, sax, markaa kiiskan oo dhan adiga waa dembi dhakada lagaa saaray, soo maaha? Markaasaan ku yidhi, haa, arrintan oo dhan anu shaqa kuma lihi. Wuxuu yidhi, war iska sii daaya ninkan, ninkan anigu waan garanayaa, aabihii baa inoo keenaya haddii aynu u baahano, markaa meeshan waanu kasii daynaynaa. Markaasuu yidhi, ninkan aabihii wa ayo oo miyaanad garanayn, buu yidhi. Markaasuu yidhi, ma garanayo. Allah, ma waxaanad garanayn ninka qaaliga ee ciidanka ka tirsan ee ugu sarreeya waaxaha sirdoonka ee haystay darajada caynkaa iyo caynkaasa? Wuxuu yidhi, anu indhihii baa i waaweynaaday, aabahay sirdoonka dowladdu ku jiraa, noloshayda anigumaan arag buri isagoo darees xidhan. Aabahay bilad buuba haystaayo, bilad sharaf baaba la siiyeyba. Wuxuu yidhi, waan rumaysan waay, ma aabahabaa sirdoona? Deetana wuxuu igu yidhi, aabahay ma sirdoon baabaan yidhi. Markaasuu yidhi, miyaanad ogeyn? Haddana waxaan is idhi, ha iska dhigin inaan ogeyn. Haa haa haa, waan ogahay. Deetana wuxuu yidhi, kaxeeya kaxeeya, nin ciidanuuba iigu yeedhayba, wiilka yar kaxeeyo, gurigoogii hordhig. Anigiibaa nin ciidana la ii diraya, gurigeygii hordhigaya. Wuxuu markii hore meeshan kasoo bixi maysid baan islahaa. Wuxuu yidhi, waa aan farxay, war haddaan u baahanay isaga ma waayino, ma waayino, aabihii baa inoo keenaya, hebeloo sharaf laa dhalay, hebeloo waxaan ku yidhi wadankiisa dhiiggiisa u huray ayaa dhalay. Wuxuu yidhi, wuu soo kaxeeyeyba, gurigii baa lay keenay. Gurigii markaan imiday baan aabahay la fadhiistay. Wuxuu yidhi, odayga caynkaa caynkaas ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, haa. Markaasuu igu yidhi, ayow, saad ii daba socotay waad ogaatay soo maha inaan ka shaqeeyo sirdoonka iyo waxyaabaha? Waxaan ku yidhi, aabba, may, sheekadu saa uma jirto oo adiga dabagal kugumaan sameyneyn, laakiinse arrintu saasay u dhacday, sidaa sidaa sida. Waxaan uga sheekeeyey buuri sheekadii alif ilaa ya. Aabahay markii aan sheekadii oo dhan uga sheekeeyey ayuu igu yidhi, waan gartay. Iminka wuxuu igu yidhi, dhegeysa inankaygiyo, waad ogaatay inaan anigu ka tirsanahay sirdoonka, cid kalena ma oga, xataa walaaladaa ma oga, hooyada iyo hooyada iyo sidoo kale Cabdifataax hooyadii oo xaaskiisa labaada iyo adiga ayuunba og. Haddii aan kaa maqlo adoo cid kale u sheegaya ama haddii ereygaasi afkaaga kasoo baxo, carabkan kaa jaray, buu igu yiri. Markaasaan ku yiri, may may aaba, cidaan u sheegayaa ma jirto. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, intaanadii soo gelin waxoogaa ka hor hooyadaa baan la sheekeysanayay. Waxaan lahaa maadaamuu inankaygu shaqo waayo, intaasoo dhan shaqo raadinayay, waxaan idhi waa inuu galaa tababarka ciidanka, khaasatan qeybta sirdoonka. Wuxuu yidhi, waxaa la furi doonaa tababaro la bixin doono ama dad lagu tababari doono waaxdan sirdoonka, 3 usbuuc kadibna tababaradaasi waa ay furmayaan. Waxaan niyadda ku hayay in aad meeshaa tagtood isa soo qorto, kadibna aad shaqadaydii booskii aan anu ku jiray bedasho. Waxaan ku yidhi, aabo, aad baan ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo shaqaalaha dowladda, siiba aan noqdo shaqadii aad ka shaqaynaysay oo aan halkaasi ka noqdo nin sirdoona. Deetana wuxuu igu yidhi, waa arrin wanaagsan, waraaqahaagii waxaaga diyaarsan, waanad soo buuxbuuxin, waanad isa soo qori. Deetana waxaan ku yidhi, aabo, mar haddaan iminka ogaaday in aad tahay nin sirdoona, waxaad iiga sheekaysaa sheekada lugtaadan, sidee ayaa lugtaadan dhaawaca usoo gaadhay? Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, markaad tababarka soo qaadato eed wax kasta soo fahanto ayaan qisada lugtayda iyo sidii dhaawacu iisoo gaadhay kaaga sheekayn doonaa. Waxaan ku yidhi, waayahay. Wuxuu igu yidhi, aabo, idhegeyso sayidow, su-aal baan ku weydiinaya. Iminka markii xarunta dembi baadhista lagu geeyey, sawiraan ayaa lagu tusiyey, soo maaha? Markaasaan ku yidhi, haa, sawiradii kurarkayga ayaa la i tusiyey. Wuxuu yidhi, ciidanku may kuu sheegeen meeshay sawiraantaa ka heleen? Waxaan ku yidhi, may, iimay sheegeen. Sidoo kale may kuu sheegeen, buu yidhi, kaarkaaga dhalashada meeshay ka heleen? Waxaan ku yidhi, buuri, may, iimay sheegeen. Wuxuu igu yidhi, dembi baadhihii dembi baadhista kugu sameynaysa hebel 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 maaha? Markaasaan ku yidhi, haa aabo. Telefoonkuuba soo qabsadayba, waa uu wacayba, hebel ii waran, waa laysa salaamay. Wuxuu ku yidhi, waa lays waraystay. Deetana wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, Sayid sawiraantiisa halkeebaad ka hesheen? Wuxuu yidhi, Sayid sawiraantiisa waxaanu ka helnay goob kastoo fal dembiya laga fuliyey, sawirkaas ayaa lagaga tegay. Deetana wuxuu weydiiyey, haddaba kaarhkiisa dhalashadana? Wuxuu yidhi, kaarhkiisa dhalashada waxaanu ka helnay kaalin shidaal. Qofkii dembigan gelinayay wiilkaaga kaalintaa shidaalku Shidaal ka buuxsaday, kadibna kaadhkuu u dhiibay nimanka oo rihaan buu u dhigay kaadhkiisa. Halkaasaan kaadhkana kasoo helnay. Wuxuu ihi, "Haa, sax, waan gartay." Wuxuu igu yihi aabahay, "Sayidow, mid baan ku weydiiyey, halkee ayaad sawraantaadan ku daadisay adu oo laga helay?" Waxaan ku yidhi, "Aabbo, sawraantaydu gaadhiga ii dhex saarnaayeen, ilaa 2 midh ilaa 3 midh baa gaadhiga ii saarnaa. Si aad ogtahayba siifiyaan dhulkaa geysanayay, kuwaasna kuwii CV-ga ku xidhnaa ayay ahaayeen." Wuxuu yidhi, "Waan gartay. Su-aal kalean ku weydiinayaa, yaad ka shakisan tahay ood isleedahay baxarkan waa uu ku gelinayaa?" Deetana waxaan ku yidhi, "Aabba, cid kale kama shakisni, saaxiibkay Cumar ayaan 100% ka shakisanahay." Wuxuu igu yidhi, "May, Cumar uma malaynayo inuu yahay qofka baxarkan ku gelinaya, qof kale ayaa ka dambeeya. Cumar waxaa laga yaabaa qofka baxarka ku gelinaya inuu garanayo." Markaasaan ku yidhi, "Aabba, anu 100% isagaan ka shakisanahay, wax kastana waxay ii cadaynayaan inuu isaga yahay qofka baxarkani gelinayay." Wuxuu yidhi, "May aabbo, shaqadaasi waa shaqadayda, ani iga wareyso. Qof baa Cumar ka dambeeya oo baxarkan ku gelinayay Cumar, laakiin ma aha qofka 100% arrintan ka dambeeya." Wuxuu yidhi, "Iminka waxaa kaaga hadhay 3 usbuuc intii aad tegi lahayd xarunta tababarka ciidanka. Marka waxaan rabaa saddexdaa usbuuc in aad kiiskan soo xaliso, soo baadho in uu isaga yahay saaxiibka Cumar ama aad soo ogaato qofka ka dambeeya ninkaas." Deetana waxaan idhi, "Waayahay." Laakiin wuxuu igu yidhi aabahay, "Taxadar, taxadar, waan kuu sheegaya inaad taxadarto." Deetana waxaan ku yidhi, "Waayahay aaba, waan taxadaraya." Kolkiiba taleefankan soo qabsaday, waxaan isiri buu yidhi, si aad u ogaato bal inuu Cumar arrintan baxarkan ku geliyey, ma ciday saaxiib yihiin, ma ciday isgaranayaan baa jirta. Wuxuu ihi hadalkii aabahay baa shiki igu dhaliyey. Cumar baan soo wacay, "Halkee joogtaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaan joogaa meeshii naadiga jimicsiga, gym-taan joogaa." Deetana waxaan ku yiri, "Xilimaad kasoo baxaysa inaan kulnaan rabe?" Wuxuu yiri, "Meelaha 20 daqiiqo kadib waan soo baxayaa." Waxaan ku yiri, "Waayahay, waayahay, anaaba kuugu imanaya meeshaa, waan israacaynaa kadibna." "Haya," buu igu yiri. Gaarigii baan kaxaystay. Wuxuu yiri meeshii gym-tii baan hor dhigtay. Deetana wuxuu yiri waxoogaa kadib parking-kii meeshaasaan istaagay. Waxoogaa kadib Cumar baa soo baxay, waan sasalaanay, gaadhigaan kornay. Wuxuu markaan soo dhaqaaqay islahayn baa gaari kale na soo hor istaagay. Gaarigii kale daaqadii buu dejiyey, annagana gacantuu noo haadiyo, daaqada dejiya. Deetana wuxuu yiri, "Halkaad ku socotaa?" Marka qofkii gaariga kala saarnaa ayaa wuxuu la hadlayaa Cumar. Wuxuu gurigaan u socdaa, haddaba hooyo saabuun bay iisoo dirsatee, saabuuntaa usii qaado ugee. Deetana wuxuu igu yiri, "Maad garanaysaa wiilkani la hadlaya?" Markaasaan ku yiri, "May, ma garanayo." Wuxuu yiri, "Waa walaalkay. Walaalkay waa nin ciidanka ka tirsan oo saldhigga caynkaa iyo caynkaasa ka howlgala." Markaasaan yiri, "Haa, sax, waa walaalka, waa nin ciidana." Kolkiiba maskaxdeedu waxbay soo qabatay. Waxaan idhi, bal sug, haddii uu walaalkii nin boolisa yahay, kolleyba waa ku ogaaday qofkii dacwadaasi soo gudbiyay inaad adigu tahay. Deetana maskaxdaydu wuxuu ihi tashwiish fara badan baa ku furmay. Waxaan is idhi, haddaba sidaad arrintan uga salgaadho waa inaad Cumar gaadhigiisa la raacdaa, kadibna aad baaritaan ku samaysaa bal in aad sawiraantaadii ka hesho. Waxaan isweydiiyey buu yiri, ma laga yaabaa inuu walaalkiisan weyni baxar ku geliyey? Kolley mar hadduu ciidanka ka shaqeeyo, uu booliska ka tirsan yahay, warkan waa lasoo wargelinayaa, waanu ogaanayaa, kadibna inuu arrintan ay kaaga aarsanayeen isagii walaalkii. Deetana wuxuu yiri, waxaan idhi saaxiibkay baan ku yidhi, "Cumar, inakeen, salaadaan soo tukanay." Cishaayigii markii la gaadhay, wuxuu yiri masaajidkaan u daadegnay. Deetana jeebkayga alaabtaydii wixii ku jirjiray baan idhi, "Furahaaga ii dhiib, gaadhigaan soo dhex dhigtay." Furihii buu ii dhiibay, gaadhigii baan soo galay, waa ambaaday, waxba waan ka waayay buuri. Waxaan is idhi, Cumar sheekadan shaqa kuma le, waayo sawiraan leeyahay gaadhigaasi ma dhex yaalo. Wuxuu salaadii baan iska tukanay, kadibna waan soo dhaqaaqay, gurigeygii buu i keenay. Markuu gurigii i keenay ayaa waxaa dhacday buuri inaan aabahay lasoo fadhiisto. Aabba waxaan u sheegay buuri in Cumar walaalkii uu yahay nin boolisa. Wuxuu igu yidhi aabahay, arrintaasi waa iska caddahay, maadaamuu ninkani uu booliska ka tirsan yahay, 100% waa uu ogaaday inaad adigu tahay qofka dacwadaasi soo gudbiyey ama goobtaasi. Waxaa laga yaabaa walaalkii inuu ahaa qofka ka dambeeyey ee meeshan ku shaqaysanayay, isagoo ku dhuumanaya dirayskana uu waxan oo dhan isdabamarintan oo dhan uu sameynayay, qofka uu adeegsanayna uu ahaa walaalkii. Waxaa laga yaabaa inuu isagu yahay qofka 100% dabinadan kuu dhigay si aad ugu dhacdo, maadaamood ka xidhay meel nacamde meel uu ka helayay lacag iyo faa-iido. Deetana waxaan idhi, "Aaba, ma garan karo." Wuxuu igu yiri, "Isug, isug." Telefoonkuuba qabsaday, wuxuuba wacay nin kamida dambi baarayaashii. Wuxuu yiri, "Waxaad ii sheegtaa kiiskii inankayga lagu soo dacweeyey ee gawaarida la xaday iyo waxyaabahaasi yaa ka mas-uulaha? Ninkee ayaa soo gudbiyey dacwadaasi amba saldhigee laga soo gudbiyey?" Waxaa laga soo gudbiyey saldhigga caynkaa iyo caynkaasa, kiisaskana waxaa ka mas-uula ninka la yidhaahdo hebel hebel hebel. Markii hebel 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 la yidhi, kolkiiba waa aan gartay, waa wiilkan Cumareen saaxiibada nahay walaalkii, ninka kiisaskan gacanta ku haya ama usoo gudbiyey qolooyinkan dambi baadhista Ee yidhi halasoo dabagalo ninkaasoo halasoo baadho. Sheekadu waa iska caddaatay inuu isagu yahay qofka ka dambeeya baxarkan aniga la igelinayay oo dhan. Dhegeysa inankaygiiow, niman ayaan u diri doonaa dabagal ku sameeya ninkaasi, arrinkaasna aniga igu daa. Waayahay baan idhi. 3 isbuuc kadib waxaa la gaadhay waqtigaan isqori lahaa kuliyadda ciidanka. Waa aan tegay, CV-gaygii waxaygii oo dhan baan wada geeyey, waa laiga buuxbuuxiyey. Wuxuu yidhi waa lay ogolaaday inaan kamid noqdo dhalinyarada loo tababari doono inay noqdaan sirdoon. Wuxuu yidhi meeshaasi waxaa la igu soo siiyey muddo sanada tababaro aada u tiro badan, waxyaabo fara badan oo aan 10 sano ku baran lahaa ayaa aan sanadkaasi kusoo qaatay buu yidhi. Wuxuu yihi aqligaa ii furmay, maskaxdaa ii furantay. Wuxuu ku leeyahay xataa waxaa lay baray buu yihi tababar kaloo xagga ciidanka waa lagu barayaa sidaad naftaada u difaaci lahayd xaaladaha qaarkood ama baxrada qaarkood markaad gasho, si aad uga bixi lahayd, sida dadka loola dhaqmo, sida bulshada loo dhexgalo, sida dadkan inta badan sirdoonku kolba waxay isticmaalaan weji, sida kolba weji aad u isticmaasho. Maalin ganacsadaad ahaanaysaa, maalin waxaad ahaanaysaa nin miskiina oo meelaha ka dawarsada, marba waxba aad noqonaysaa. Marka waa sirdoonku sida ay u dhaqmaan. Wuxuu yihi tababaro waxaa la isiiyey aada yaabayso. Muddadaasi markaan tababaradii soo dhameeyey sanadkii, wuxuu yihi halkii ayaan kasoo qalinjabiyey, gurigeygii baan kusoo laabtay. Markii aan guriga kusoo noqday, aabahay baan lasoo fadhiistay. Markaa imika waxaan ahay ninaan darajo sare haysanin oo waxaan ahay inu ardayda soo baxay oo soo tababartay buu yidhi. Aabahay baan lasoo fadhiistay, waxaan ku yidhi, "Aabo, haddaba iiga sheekee qisadii lugtaadan." Deetana wuxuu igu yidhi, "Intaanan kaaga sheekeyn qisada lugtayda, aan kuu bishaareeyo. 4 biloodun markii aad ku maqnayd meeshaasi tababarka, 4 biloodoo keli haata, waa lasoo qabtay ninkii, waana la xidhay. Dembiyadii iyo kiisaskii oo dhanna isagay ku caddaadeen." Waxaan idhi, "Waa arrin aada u wanaagsan." Haddaba waxa uu ii bilaabay aabahay in uu iiga sheekeeyo, maxaa la idhahdaa, qisadii lugtiisa. Wuxuu igu yidhi, "Dhegeysa inankaygiio, aan kaaga sheekeeyo qisada lugtaydan." Wuxuu igu yidhi, "Waxaa la ii diray muhiimad, muhiimadaasina waxaa la iiga diray qolooyinka Interpolka ay diray, waxay iiga direen wadan kale. Waxaanan dabagal ku sameynayay nin mujrim ahaa oo u dhashay wadankeena. Ninkaasi waxau ahaa nin dembiyo aada u fara badan geystay, wuxuu ahaa nin maafiyaana ama mujrim daran ayaa ahaa." Wuxuu muddo 4 bilooda ninkaasi dabagal baan ku sameynay, waan daba socday. Waxaan soo helay buuri xogihiisa oo dhan, cidda uu yahay, waxa uu qabto, kiisaskan uu sameeyey oo dhanna waa ay ku caddaadeen. Wuxuu markaan xogtiisiioo buuxda keenay buuri, waxaanu go-aansanay in ninkaa gacanta lagu dhigo oo lasoo qabto. Aniga iyo ciidan kale ayaa israacnay buuri. Waqtigaana waxaana lagu amray in aan ninkaa gacanta kusoo dhigno oon dowladda gacanta usoo gelino. Wuxuu yihi, annaga waxaana la siin jiray laba baastooladood, hal mid oo keli haataa nalama siin jirin. Mid waxaanu ku xuri jirnay buuri lugta, halkaa dhudhunka hoose lugta ayaanu ku xuri jirnay. Baastooladaasi waa mid aada u yar oo qofkan aad islaynaysaan miduu arki karo ma aha. Tan kale waxaa dhici karta inuu kaa qaado, laakiin waxaana loogu talagalay intaa lugta noogu hoos xidhan aanu la soo baxno oon isku difaaci karno. Wuxuui waanu soo dhaqaaqnay anigii koox ciidankii kamida, waxaananu nimidnay buui dhismihii uu deganaa ninkaasi. Dabaqii uu ka deganaa ayaanu soo kornay jaranjarooyinka, halkii baanu nimidnay. Isla markii aan gurigiisa soo gaadhnayba ninkan diyaar buu ahaa. Waxaanu watay buuri qori aada u weyn. Wuxuu bilaabay in uuna weeraro. Anigu waxaan ahaa buuri qofka ugu horeeya. Waanu iska hor nimidnay aniga ninkaasi buuri. Markaan iska hor nimidnay, kolkiiba wuxuu ihi xabad buu lugta igaga dhuftay, haddana mid labaad buu igaga dhuftay. Qori weyn buu sitay, wuxuuna ku daba dhuumanayay buuri albaab xadiida oo gurigaa albaabkiisu ku daba dhuumanayay. Uu nagu soo furaa, dib buu u laabtaa. Wuxuu yihi anigu kaabadihii ayaan ku dhacon fadhiistay, lugtii waa ay dhaawacan tahay oo laba xabadood baa igaga yaala. Wuxuu ihi ana baastooladaydii baan sitaa oo dhinacaygaan iska difaacaya, laakiin ninkani waa mid markuu nagu soo furaba dib u laabanaya, markuu nagu soo furaba dib u laabanaya, albaabka ku daba dhuumanaya. Haddii uu albaabkaa soo wada balaqo, toos baan u tooganaya, waanu garanayaa in aan xabadaasi ku dhufanayo. Wuxuu xaalku wuxuu sidaa hadabaani dhiig fara badan baa iga baxay buuri. Markuu dhiig bax fara badan igu yimiday, wuxuu waxaan dareemay jirkaygii oo dhan in awoodii ay kasii tegayso. Wuxuu yihi markii aan bilaa awood noqday oo dhulku ila warwareegtay ayaa waxaa dhacday buu yidhi in asxaabtaydii kalena, wuxuu yihi, xagga dambe ayay ka dagaalamayeen oo de waa kuwan waa la wada kala dhuuntay, ninkana waa kan xabadda nagu soo furaya. Wuxuu waa uu ijiitay. Markuu arkay inaanan awood lahayn oon dawaqsanahay ayuu iqabtay, guduhu ii jiiday, baastooladiibuu iga qaaday. Markaa tan lugtayda ku xidhan ma arkayo, tii aan gacanta ku situu iga qaaday. Deetana madaxuu igaga qabtay. Wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso, asxaabtaada waxaad ku tiraa meeshan ka fogaada, inaan ka baxo meeshan oon ka baxsadaan rabaa. Haddii ay naftaadaasi rajo ka qabaan, meeshan ha iga fogaadaan." Deetana wuxuu yidhi anigiibuu isoo jiitay, uu isoo kaxeeyey.
Wuxuu yihi meesha ka fogaadaan idhi, asxaabtaydii baan mikrofoonka kala hadlay, waa ay ka fogaadeen, xataa gaadhigiisi way ka durkeen. Wuxuu yihi siduu ii waday isagoo is ilaalinaya, isaguna gaadhigiibuu isaaray. Gaadhigii markuu isaaray waa uu kaxeeyey buu yihi. Waxaanu naga soo saaray magaalada, wuxuu ila tegay buu yihi meel ciid ciida, xataa asxaabtaydii waanu isweynay. Meelo fara badan oo luuqluuqyuu naga soo saaray. Aakhirkiina wuxuu ii saaray magaalada banaankeeda. Magaalada banaankeedii waxa uu ag istaajiyey buu guri ku yaalay meeshaasi. Deetana wuxuu ihi gurigaa markii uu ag geeyey, gaadhigiibuu kasoo degay, anigana baastooladiibuu igu hayaa. Markaa khalaas, wuxuu ihi xaaladaydu marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa, waan dawaqsanahay, dhiig fara badan baa iga baxay. Wuxuu waqtigaa waxaan islahaa kolleyba kii dhintaa tahay, ama dhiig baxaasaad u dhimanaysaa ama xabadda uu ninkani kugu dhufto. Aaba wuxuu igu yiri taatikadii caynkaa iyo caynkaas ahayd ma garanaysaa? Markaasaan ku yiri haa aaba, waana la baray, tiiyoo kalean isticmaalay. Wuxuu yiri maadaamuu dhiig fara badan iga dhacay, waxaan iskaga dhigay nin dawaqay. Markii xabadda saa iigu soo taagay, nin dawaqay oo dhacaya, dhinaciisaan u ciiro, saasuu iisoo qabtay. Mar alla markuu i qabtay, gacantii uu baastoolada ku haystay baan ka maroojiyey buuri. Baastooladii markii aan ka qaaday baan saa ugu qabtay buuri. Dib buu u cararay, dib buu u baxay. Markuu dib u baxay, midii kale lugteyda ku jirtayna waan soo jiitay, labadiiba isagaan ku jeediyey. Waxaan ku yiri buuri kor gaadhiga. Gaadhigiibuu koray. Markaa inaan soo koro ikaxeeyaan raboon geeyo saldhigii. Wuxuu yiri gaadhiga kor baan ku yiri. Gaadhigii markuu saa u korayba, wuxuu isku dayay inuu dhaqaajiyo, waan ku furay buuri labadii rasaasoodba, halkaana waa uu ku geeriyooday. Kadibna wuxuu yiri taleefon baan soo qabsaday, asxaabtaydii baan wacay, goobtaan joogaan u sheegay, goobtii baa layga soo qaaday, isbitaalkaa la igeeyey. Markii doctoorkii la igeeyey, wuxuu igu yiri lugtaadan infection bay qaaday, halisna caafimaadkaaga ayay ku tahay, marka waxaan ku qasbannahay inaan lugtan kaa jarno. Deetana sidaa ayaa lugta la iiga jaray oo aan kusoo bogsaday oon dib idinku soo laabtay. Wuxuu ihi waqtigaa sheekada aabbahay waxay igu noqotay tabtii filinka oo kale. Aabbahama waxaasoo dhan buu sameeyey? Haddana wuxuu ihi lugtiisii baan eegay, lugtiisii waabay go-an tahay, oo waa run waxaanu aabbahay iiga sheekeynayo dhan. Waxaan idhi aabbahaa wadankiisa ayaa u dhiigiisa u huray, aabbahaa waa haliyey. Wuxuu ihi xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, waqtigu waxa uu socdaba, muddo 9 sano ah waxaan ka shaqaynayay waaxda sirdoonka wadankaygaasi. 9-kaa sano waxyaabo aada u fara badan baa dhacay buu yiri, kiisas fara badan oon xalinaa jiray buu yiri. Sidoo kale wuxuu yiri waa aan guursaday. Wuxuu yiri gabadh yar baa la ii dhalay, Nawaal baan u bixiyey, adduunkan ugu jeclaa. Da-daydii waa ay korodhay, dhowr iyo 30 jir baa noqday, nin khibrad aada u fara badan faa-iiday baa noqday, nin howlgallo fara badan fuliyey baa noqday. Wuxuu yiri haddaba xaalku markuu halkaa marayo ee muddadaa aan tababartay laga soo wareegay 9 sannadood oo aan ka howlgalo waaxdaa sirdoonka, ayaa waxaa iisoo dhacay taleefon. Waxaana isoo wacay buu yiri mid kamida madaxdayadii. Waqtigaa wuxuu yiri berri 8-da subaxnimo ha layskugu yimaado goobta caynkaa iyo caynkaasa, shir baa ka jira. Deetana waxaan idhi buri waayahay. Subaxii dambe 8-dii waxaan imiday goobta. Goobta waxaan ugu imiday buu yiri taliyayaal sarsare oo darajooyinka ay haystaan aada yaabayso, anigaaba ugu darajo hooseeya waxa meeshaasi joogay. Mid kamid a taliyayaashii meeshaa joogay ayaa sare istaagay. Wuxuu ihi bismillaahi raxmaani raxiim, idhageysta dhalinyaro, waxaan iskugu kiin keenay 12-kiinan dhalinyarada ah. Waxaad tihiin 12-kii ugu khatarsanaa ama ugu fiicnaa waaxda sirdoonka wadankeena. 12-kiinana waxaan idiinsoo xulnay si aan howlgal idinku dirno. Intuu isoo eegay ayaa wuxuu igu yiri Sayid, wiilkaasi muddadaa 9-ka sanaha ee uu nala shaqaynayay waxa uu ahaa wiil aada u dadaalay oo howlo aada u fara badan qabtay. Waxa uu i xasuusiyaa aabihii sida wax u qabanayo fikirkiisuba. Wuxuu yihi ma garanaysaan arrintaan idinku yeedhay? Waa arinta Beder, wiilkii ka tirsanaa waaxdeenan sirdoonka. Wuxuu ihi kolkiiba markii uu Beder soo hadal qaaday, wuxuu ihi maskaxdaydu waxay dib u noqotay 9 bilood ka hor. Beder waxa uu ahaa buuri nin jismi ahaan u dhisan, nin xagga shaqada aada ugu wanaagsan, nin dheer oo aada yaabayso buu kuley siduu u shaqaynayo. Wuxuuna kamid ahaa saaxiibadayda ka ugu wanaagsan. Wuxuu yihi muddo 9 bilood ka hora waxaa loo diray howlgal, howlgalkaasoo looga diray wadankayaga maahay wadan kale. Wuxuu yihi howlgalkaasi waxa uu qaadanayay meelaha 7 bilood ilaa 8 bilood. Iminkana 9 bilood ayaa laga joogaa, Bederna dib umuu soo laaban. Wuxuu nagu yihi ninkii taliyihii idhageysta, waxaa lanoo sheegay Beder in ay afduubteen niman maafiyaana, weliba maafiyaan maahee maafiyaan halis badan ayaa uu gacanta u galay oo waqtigaasi gacanta ku dhigay. Wuxuu yihi howlgalkaasna waxaa jira hal qof oo aanu u doornay. Waxaan islahaa buri dee dhalinyaradan kale aadka u fiicfiicana ku ag joogta ayaa mid kamida loo doori doonaa. Wuxuu igu yiri buuri waxaanu u doornay howlgalkaasi Sayid, waxaanu go-aaminay inuu Sayid howlgalkaasi galo soona ogaado wiilkaasi goobta uu ku sugan yahay.
Deetana wuxuu waan sare istaagay, salaan baan dhiibay. Ma diidi kartid buuri, wixii laguu diro waa inaad amarka qaadataa. Markaan salaan dhiibay, wuxuu guri fadhiiso. Waan fadhiistay. Wuxuu guri idhageysa Sayidow, waanu kuu qorshaynay habkii aad mari lahayd iyo dariiqadii aad raaci lahaydba. Wuxuu yidhi waxaad u tegaysaa nin adhi jira oo magaciisa la yidhaahdo Raabix. Raabix ayaad u tegaysaa. Waxay siiyeen buuri taleefon, waxay siiyeen buuri khariidadii. Wuxuu igu yiri 11-kan kale dhalinyaradana waxay kaala shaqaynayaan sidii aad goobtaasi ku gaari lahayd. Sidoo kale wadankaa kale waxaa jirta ciidan kaa caawin doona arinkan ama howlgalkan. 3 cisho kadibna howlgalkaasi in aad u dhaqaaqdo ayaa la rabaa. Waxaan idhi waayahay, amarkaagaa jira. Gurigaygiibaan dib ugu soo laabtay. Wuxuu ihi xaaskaygii baan u sheegay, xaaskayga arrinta waan u dulmarayaa, un howlgal baan u baxayaa. Deetana waxay igu tiri waayahay. Waan kasoo tegay. Wuxuu ihi gurigii aabahay baan imiday, aabahay baan u sheegay howlgalka la ii dirayo iyo waxaan halkaa kasoo qabanayo. Wuxuu igu yiri aabahay, Ilaahay tala saaro inankaygiiyo, ha baqanin, qofka Ilaahay tala saartaa wax dhibaato ah ma soo gaadho. Inakeen buu igu yiri, qolkayga kaale ii raac. Wuxuu kasoo saaray buu yiri buug ay faylal badan ku xareysan yihiin. Wuxuu igu yiri howlgalladan oo dhan aniga ayaa fuliyey, howlgalladaas oo dhan oo aad arkayso aniga ayaa qabtay ama kasoo shaqeeyey. Wuxuu kuleeyahay wuxuu aabahay howlgal qabtay waa aad yaabaysaa. Uu i tusiyaa kan wadanka iyo wadankaasan ka fuliyey, kan wadanka iyo wadanka, wixii oo dhan buu i wada tusiyey. Aabahay waxa uu meeshaasi kasoo qabtay shaqo aan weligay filaynin inuu isagu qabtay. Deetana wuxuu igu yiri dhegeysa inankaygiyo, kuma baqayo oo waxaa tahay nin adag. Howlgalkanina wuxuu ku tusin doonaa kartidaada iyo awoodaada. Dhowr shay baan kuu sheegayaa. Markaad meeshaasi tagto, dadkaa waa inaad lahjadooda ku hadashaa, yaan lagu garan in aad tahay qof meel kale ka yimiday. Number 2, dharka ay ku labistaan oo kale xidho. Number 3, dhar cusub ama dhar jadiidaha ku labisan oo qurux badan oo isha soo jiita. Mid kalena aan kuu sheego, mar kaste tallaabooyinka lagu dhigay raac. Tallaabooyinka laguu dhigayna mar kaste ha ku kalsoonaanin. Tallaabooyinka laguu dhigay waqtiyada qaarkood isbedel baa ku iman kara. Waxaa la rabaa in wixii caqligaaga iyo maskaxdaadu ay keento aad ku bedelato oo aad ku dhaqaaqdo. Waxaan idhi waayahay aabbo, ma wax kalood ii sheegaysaa jira? Wuxuu igu yidhi haa, arrin kalean kuu sheegayaa. Dowladdaasi muddo 13 jeer ka badan waa aan galay. Dadka halkaasi ku nool waa dad lacagta aada u jecel. Haddii ay ku qabtaan oy gacanta kugu dhigaan, in lagu dilayo ha u maleynin, lacag in lagugu bedasho ayaa la rabaa. Markaa waxaa suurtagala inay lugaha kaa toogtaan oy ku curyaamiyaan. Mid baan kuu sheegayaa, waa in lugahaaga aad ka gaashaamataa iyo gacmahaaga. Qofka si toosa uma dilaan buuri nimanka maafiyaanka meeshaasi jooga, si toosa kuuma dilayaan si ay lacag kuugu helaan. Marka hore waxay sameynayaan inay dhaawac ku gaadhsiiyaan, waxaanay ka eegtaan qofka gacmaha iyo lugaha. Ka taxadar, labadaasina ha ku ahaadaan kuwa kuu xidhan. Waxaan idhi waayahay. Wuxuu yidhi waxaa la gaadhay maalinkii aan soo bixi lahaa. Waa aan soo baxay. Waxaan ugu yimiday buuri madaarkii dowladda kale, ciidan igu sugaya. Ciidankii waxay siiyeen buuri taleefon, waxay ii tilmaameen goobtii aan ka heli lahaa ninka magaciisa la yidhaahdo Raabix. Sidoo kale waqtigaasi waxay ii sheegeen kelmad afgarasho oo aan Raabix u sheegi doono. Deetana waxaan odhan doonaa kelmadaas waxay ahayd halkii neef amba halkii neef ma iga siinaysaa 100,000 oo lacaga. Markaa waxay yidhahdeen markaad kelmadaasi ku tiraahdo waa uu ku garan doonaa Raabix, iminkana diyaargalow, bartana ka bax. Wuxuu madaarkii markii aan kasoo baxay taxi baan soo qabsaday. Tagsigaa waxa watay oday weyn oo da-ah. Haddaba qolooyinkan maafiyaanka inta badan waxaa la shaqeeya niman dhalinyaro ah, marka in la iiga shakiyo ma aan doonayn. Waxaan raadsaday taxi uu oday weyn wato. Oday weyn baa isoo qaaday. Odaygii baan ku yiri goobta caynkaa iyo caynkaasaan u baahanahay, igee. Wuxuu igu yiri maxaad ku falaysaa goobtaasi? Waa magaalada meel ka baxsan, waa meel aada u fog, danta kuu gashay maxay tahay? Waxaan ku yiri adeer, martibaa ii imanaysa, waxaan rabaana inaan xoolo u qalo halkaa, markaa xoolaan kasoo iibsanayay, igee. Wuxuu igu yiri waayahay. Odaygii siduu ii waday wuxuu igeeyey goobtii ay deganaayeen xoolo dhaqatadu. Deetana wuxuu yiri halkii baan kaga degay odaygii, lacagtii baan siiyey. Waxaan weydiiyey dadkii xoola dhaqatada ahaa ee goobtaasi joogay ninka magaciisa la yidhaahdo Raabix. Waxay igu yidhaahdeen hore u soco. Waxaa la ii tilmaamay xeradiisu halkii ay ku taalay. Sidaan u socday waxaan soo gaadhay goobtii xeradiisu ku taalay. Kadibna waxa uu igu yidhi ninbaa meeshii igaga soo baxay. Waan salaamay, uu iga qaaday salaantii. Waxaan idhi arigan ma iibinaysaa? Markaasuu yidhi haa, neefkaad uga baahan tahay waan kaa iibinayaa. Deetana neefafkii baan saa u dhexgalay, mid baan ka dooray. Waxaan idhi kan imsaad iga siinaysaa? Wuxuu yidhi intaa ku kalaan eegay, kanna intaasaan kaa siinaya. Deetana markii dambe waxaan ku yidhi su-aashii ahayd ama hadalkii afgarashada ahaa ee ahaa halka neef 100,000 ma iga siin? Intuu sidaa iisoo eegay buu igu yidhi ma sayid baa? Markaasaan ku yidhi haa, waa sayid. Wuxuu igu yidhi soo soco, soo soco.
Wuxuu geliyey buul yar oo uu lahaa. Buulkii baan wada fadhiisanay. Deetana caanuu iisoo shubay. Waxaan ku yidhi, "Haye, akhbaar baad isiinaysay, bal ii sheeg, ma ogaateen goobtii uu ku sugnaa wiilka la yidhaahdo Beder?" Wuxuu igu yidhi, "Waxoogaa isug, saacad kadib waxaa inoo imanaya wiil aan walaalanahay oo dowladda la shaqeeya oo sirdoonka dowladda ka mid a. Isaga ayaa xogtiiyo buuxa inoo keenaya." Wuxuu anagoo halkii fadhino caanihii cabcabayna, saacad kadibba wiil baa soo galay. Deetana markii uu ninkii meeshii noogu soo galay buu sahay ii eegay. Walaalkii buu kuri, "Ma soo bixi kartaa?" Markaasuu walaalkii ku yiri, "Soo soco, soo soco, soo fadhiiso." Deetana wuxuu yidhi, "Bal nooga waran, ma soo ogaatay xogtii? Ninkani waa ninkii u socday howlgalkaas." Deetana wuxuu yidhi buu yidhi, "Haa, waan soo ogaaday meesha lagu hayo Beder. Beder waxaa lagu hayaa xaafad kamid a xaafadaha isku rarantaa, weliba xaafadaha danyarta oo xaafad jiq ah. Xaafadaas sidoo kale guriga lagaga sii hayaa waa guri bilaa daaqada ah. Gurigaas ayaa lagu hayaa ninkaasi Beder, laakiin xaafadaasi waa xaafad aada u halis badan, qofkuna si dhayala kuma gali karo, maafiyaanka ayaa xaafadaasi haysta." Deetana anu waxaan is iri, "Alxamdulilah, horta haddii aan meel banaana lagu haynin oo dee lagaala baxsan karo, xaafadda dhexdeeda way kuu dhaantaa in aad meel banaana qof kasoo qabsato oo la isbaacsado oo lagaala baxsado, waana dee kaaga halis badnaanaysaa meel banaana inaad ugu tagto qofkaasi." Raabix waxau walaalkii weydiiyey, "Haddaba dariiqada loo gali karaa xaafadaasi maxay tahay?" Wuxuu yihi, "Xaafadaa aad bay u halis badan tahay, in qof qariiba uu iska soo galana waa ay adag tahay. Qof qariiboo soo galay xaafadda haddii ay arkaana, kolkaaba waa ay qabtaan haddii ay qofkaasi ka shikiyaan." Wuxuu yihi, "Dariiqad aad u galaysaan baa jirta. Waxaa jirta islaan xaggaasi dhex degan, islaantaas ayaa ku caawinaysa, xaafadana iyada ayaa ku gelinaysa." Deetana waxaan idhi, "Islaantaasi maxay tahay markaa?" Wuxuu yihi, "Islaantaa waxa qaba nin kamida nimanka ugu sareeya ee maafiyaanka. Iyada haddii aad raacdo ood la socoto, cid wax ku weydiinaysa ama cid wax ku odhanaysa ima jirto. Dhammaanna islaantaa waa ay ka wada cabsadaan, ninkeygayna ka baqaan. Cid wax ku weydiinaysa ama cid wax ku su-aalaysa ay ma jirto. Xaafadaas si sahlan baad ku gali kartaa." Waxaan idhi, "Islaantaa sababta ku kaliftay in ay ina caawiso maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Islaantaasi ninkeegu aad buu u dhibay, waanay ku qasban tahay in ay la noolaato ninka, haddii kale waa uu dilayaa oo naftuu dhaafinaya. Sidaa darteed iyaduna waxay ogolaatay inayna caawiso si aan ninkaasi goobtaa uga soo saarno." Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, islaantaasaa ku imanaysa, goobtaasay kaa kaxaynaysaa. Waa ay noo soo ogaatay ama waa ay noo soo basaastay goobta ay ku hayaan Beder. Waxay noo sheegtay in goobtaasi laba nin ay ilaalinayaan, laba nin oo dhalinyaro ah, miduu 21 jir yahow yaryahay, midna uu yahay 37 jir. Labadaa nin oo keli haata ayaa meesha ku ilaaliya, waxaanay rabaan lacag madax furasho ah. Markaad lacagtaa madax furashada xataa haddii aad siisaan," bay tiri, "waa ay dilayaan ninkan oo kuwii dhaafaya ma aha. Ninkan naftay dhaafinayaan, lacagtana waa idinka qaadanayaan. Iyada ayaa kaa caawinaysa sidaad xaafadda u geli lahayd, goobtaasi ku gaadhsiinaysa. Wixii intaa ka dambeeyaan howlgalka inaad fuliso adigaa lagaa rabaa." Waxaan idhi, "Hay, haddaba xilma ayaan dhaqaaqaa?" Waxay igu yidhaahdeen, "Berri 6da maqribnimo, salaada maqrib kadib ayaan islaantaasi wacayaa, goobtaasi kuugu imanaysaa, berri baad halkaa ka dhaqaaqaysaa." Haye baan idhi. Maalinkii baa la gaadhay. Anu xogtii waxaan u gudbiyey madaxdaydii. Waqtigaa waxay sheegeen madaxdaydii in ciidamadii wadankan kalena ay diyaar yihiin, mar alla marka aan kala baxo ninkaas isagoo nabad qaban meeshaasi ay iyagu soo weerari doonaan. Waxay yidhaahdeen, "Mar alla marka aan maqalno xabadda ama rasaasta dhacaysa, aan ogaano in aad meeshaasi kala baxday, anaguna goobtan waan soo galaynaa oo waan qabanaynaa dadkan meeshan ku nool ee ka shaqaysta hawshaasi." Sidoo kale waxay ii sheegeen marka aan kala baxo xaafadaasi in la iisoo dirayo helicopter goobtaasi naga soo qaada. Ciidamadii waxaan ku yiri, "Meeshaasi inay caruur ku nooshahay ma laga yaabaa?" Waxay yidhahdeen, "May, meeshaasi caruuri kuma noola, meesha kelihaata waxa ku nool nimanka maafiyaanka." Maalinkii dambe markay gaadhay, hubkaygii baan diyaarsaday. Wuxuu 6dii maqribnimo islaantii baa la wacay, goobtiiba iigu timid xaafadda, waa i gelisay xaafadaasi. Iyadan isla soconay. Waxay igu tiri, "Waan kuu digayaa, digtoonow, digtoonow, xaafadani aad bay u halis badan tahay. Waan kuu tilmaamaya, waana ku tusinayaa gurigaasi. Sidoo kale waxaan ku siinayaa fure gaadhi. Gaadhiga odaygayga iskale ama ninkayga iskale, waa gaadhiga aad kaga dhex bixi lahayd xaafadan. Gaadhigaasna cid kaa shakiyaysaa ima jirto. Ani hadhow wixii isoo gaadhaya hay soo gaadho, laakiin wiilkaa dulmiga lagu haysto meesha ka badbaadi," bay igu tiri buu yiri. Xaggii uu gaadhigu yaalay na waa ii tilmaantay, gurigiina waa ii tilmaantay. Waxay igu tiri, "Gurigaasi daaqada male, meel kaloo laga baxa male, laba nin baa ilaalinaya." Waxaan ku yiri, "Xogtii oo dhan waa la isiiyey." Waxay tiri, "Waayahay, orod."
Deetana wuxuu yidhi intaan sii socday waa aan werwersanahay, alle Ilaahw i waafaji khayrka. Aabbahay iyo howlgalladii uu fulinayay iyo wixii oo dhan baan xasuustay. Waxaan intaa ku ducaysanayay inuu Ilaahay i waafajiyo si wanaagsan inaan wiilkaasi meesha uga soo saaro, aniga iyo isagoo nabad qabnaana aan kasoo baxno. Wuxuu yidhi markii aan soo gaadhay gurigaasi waxaan arkay nin tababaran oo gurigaasi hortaagan. Deetana wuxuu yidhi waan soo socday, deetana wuu igu soo dhaqaaqay. Wuxuu igu yidhi maxaa tahay? Ninkan waa iska caddahay inuu tababaran yahay, waa nooca loo tababaro in ay labada gamcoodba ku isticmaali karaan hubka, waa nin aada u tababaran. Wuxuu yidhi hadduu kaaga horeeyo baastooladana ninkaa daqiiqadaasba naftu ku dhaafinaya. Intaanu la soo bixin waa in aad ka taxadartaa ama tallaabadii aad qaadi lahayd aad samaysaa. Deetana wuxuu yidhi intuu igu soo dhawaaday buu igu yidhi yaa tahay? Deetana nin cabsoonayaan iska dhigoo miskiina, jeebadiisuu gacanta kusii waday buu yidhi si uu la soo baxo baastoolada. Waa ii soo dhawaaday, kumaan arag xaafadaan kugumaan arag, maxaad meesha kasoo doontay, yaa tahay? Hal mar ninkiibaan ku boodo afkan sidaa u qabtay. Afka markaan qabtayna halkaa dhuunta ayaan ku dhuftay buuri. Dhuunta markaan ku dhuftay naqaskiibaa ku dhago. Deetana waxaan isku dayay anoo afka haya inaan xuurto ku qabto. Xuurtadii baan ku xajiyey buuri ilaa uu ka nafbaxayay. Xuurtadii markaan ku xajiyey wuxuu yiri waan jiiday, waxaanan la galay gudihii dhismahaasi, ilaan haddaan banaanka kaga tago oo la arko waa laysoo weeraraya. Banaankii waan ka jiiday, gudihii baan u jiiday, kaabadihii baan koray buuri shanqadhii anoo ah yaraya. Waan hayay khariidada gurigaasi sida uu u dhisan yahay iyo qolka wiilkan lagu hayaba. Wuxuu waxaan u dhaqaaqay dhinacii midig, qolkii ayaan albaabkiisii istaagay. Deetana wuxuu waa aan gargaraacay, waa ayo buu igu yiri. Markaasaan ku yiri waa aniga. Qorigii albaabkii markuu saa iga furayba qorigii madaxa igaga haya. Deetana wuxuu yiri yaa tahay, maxaad se meeshan kasoo doontay? Waxaan ku yiri ninbaa dibadda jiifa, xaaladiisuna ma wanaagsana. Wuxuu igu yiri iigu yeedh, iigu yeedh inanka gudaha jooga. Markaasuu yiri macali baa talow? Markaasaan ku yiri ma garan karo. Ninkii waa uu naxo, had soo dhaqaaqdid buu siro, adu soo baxdid banaanka. Mar alla markii saa iigu soo dhawaaday isagana dhab waa aan qabtay, sidii ninkii hore aan xuurto ugu baktiyo kalan isagana xuurtadii ugu baktiyey. Mise kolkiiba markii aan eegay gadaal waxaaba fadhiya Beder oo lagu xidhxidhay kursi, xaaladiisa iyo siduu u eegyahayna aad yaabayso. Wuxuu ihi mar alla markii uu Beder si ay arkay Sayid, markaasuu yiri saaxiib maad badbaadinaysaa? Markaasaan ku yiri haa, inakeen. Gacantaan qabtay buu yiri, waan isla cararnay. Gaadhigii ay islaantu ii sheegtay ayaa aan saaray buuri, gaadhigii ayaa aan xaafadda kala dhex baxay. Dadku markaa gaadhigan markay arkaan waxay moodayaan in uu wato ninkii maafiyaankan madaxda ka ahaa, oo gaadhigiisan cid ka shikiyeysa, cid wax weydiinaysa ima jirto. Anna waxaan isku dayay intii awoodeyda in aan xaafadaasi kala dhex baxo gaadhiga. Kolkiiba taleefankan qabsaday, waa aan wargeliyey ciidamadii inaan gaadhi noocaasa wato, kasoo baxay meeshii aan u socdana imanka xagga iyo maxaa la dhahdaa, waan kala baxayey magaalada meesha. Markaa waxaan u baxayey buuri meel banaana oo laamidan iyo waxaan waan ka degayay. Goobtii baan u sheegay inaan halkaa u socdo. Waxay yidhaahdeen bes 10 daqiiqo kadib helicoptertu way kusoo gaadhaysaa, adigu tooskaaga un hay. Waana lasoo eryaday buuri oo niman kale ayaana daba socda, laakiin anumaan u joojinayaa buuri. Sidaan u cararayay u cararayay aan gaadhigii speed ku waday buuri, hal mar waxaan arkay helicopter iisoo dhow oo waxyar iisoo jirta. Waxoogaa kadibna hortayadii ayaabay ku degtayba. Deetana wuxuu yidhi anigiyo Beder gaadhigii baan ka boodnay, helicoptertii baan ku boodnay, kadibna helicoptertii waa aynala kacday. Helicoptertii sidii ay noola duuleysay waxayna soo gaadhsiisay buu yidhi xaruntii howlgalkayaga. Waqtigaasi waxau yidhi waxaan weydiiyey Beder xaaladda ka muuqata, aad buu u tabcaansanaa. Waxaan ku yidhi may ku cadaabeen, ma dhibaato badan bay ku gaadhsiiyeen? Wuxuu igu yidhi dhib male, waxay rabeen in ay war iga soo saaraan, laakiin war waa ay iga waayeen oo waxay rabeen inay xoga igala baxaan. Sidoo kale waxay rabeen buu yidhi in ay i dilaan, laakiin alxamdulilah waad iga soo badbaadisay. Wuxuu yidhi siday helicoptertii u socotay waxay nagu soo dejisay xaruntayadii. Mise goobtaasi waxaan ugu tegay buu yidhi ciidamo aad u fara badan oo taliyayaala oo jooga, sidoo kale aabbahay oo ushiisii wata oo meeshaasi taagan. Wuxuu yidhi markaan saa uga soo degnay aniya Beder, salaam baa naloo dhiibay. Wuxuu ku leeyahay shucuur waxa aan dareemay aad yaabayso. Waxaan aada ugu farxay in aan meeshaasi kasoo badbaaday, howlgalkaana aan ku guuleystay, saaxiibkeyna aan badbaadiyey. Wuxuu yihi salaam baa la ii dhiibay, aabahay baan madaxa ka dhunkaday. Wuxuu yihi dhammaantood waxay igu lahayeen soo dhawow geesigayagii. Wuxuu yihi aad baan ugu farxay mowqifka ama maalintaasi howlgalkii aan sameeyey iyo sidii aan ugu soo guuleystay. Qisadii Sayid halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Haddii halkan aad nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like ka ilaawin, sidoo kale channelka aad asxaabta la wadaagto. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe inoo saarto. Aad baad u mahadsan tahay. Intaan ku kulmi doono qiso kale oo aada u macaan, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.